Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiibada Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu ku lafaguri doono, haddii Allaha awoodda sare lehi uu raalli ka noqdo, coronavirus. Waxaan jeclahay bal marka hore inaad ila soo dhaweysaan Khatra Muxiidiin Cabdi iyo Farxiye Maxamed Shirwa oo health care provider ah oo kala jooga. Khadro waxay joogtaa New York State, halka Farxiyana ay ka joogto Ohio, Columbus. Waa idin soo dhaweynayaa marka hore.
Waa dhownahay.
Waa dhowna, walaal.
Aad baad u mahadsan tihiin, saaxiibada aanu jecelnahay oo sidaad la socotaanba, dabayaaqadii sanadkii hore ayaa cudurka coronavirus wuxuu ka bilowday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Wuxuu usoo gudbay Yurub iyo Maraykanka, kadibna wuxuu ku faafay Africa. Ilaa iyo hadda daawadiisa lama helin cudurkaas. Dhakhaatiirtuna way la daala dhacayaan sidii loogu heli lahaa tallaal, inkasta oo aan weli lagu guulaysan. Isu socodka gaadiidka cirka iyo dhulka ayaa la xadhibay, shaqooyinka ayaa laga tegey, state-yadana waxaa la geliyey emergency. Dad aad u fara badan ayaa u dhintay. Tirada guud ee cudurkaasi maanta dunida uu ka joogahayna waxa uu kor u dhaafay 5,050,834, iyadoo ay u dhinteen 326,834. Dadka ugu badani waxay ku dhinteen dalkan Maraykanka ee aanu joogno. Haddaba maantay ayaan lafaguraynaa cudurkan iyo sida Rabbi hanaga badbaadiyey loogu heli karo badbaado iyo nabadgelyo aan uga heli karno. Sharaf gooniya ayayna ii tahay inaan dhakhaatiirtan da'da yar aan halkan maantay ku wareysanayno. Bal marka hore waxaan jecelahay inaan weydiiyo hal su'aal oo isku wada mid ah oo ah, anigoo Khatra ku horumaraya, bal inay noo sharaxaan waxa ay qabtaan iyo waxa ay barteen. Khatra.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacayga waxaa la dhahaa Khatra Muxidiin Cabdi. Waxaan joogaa magaalada la dhaho, state la dhahayo New York, United States, magaalo Rochester la dhahayo. Waxaan ahay women's health nurse practitioner iyo midwife. Marka waxaan la shaqeeyaa especially qaybta dumarka ayaan ku takhasusay. Marka waxaan la shaqeeyaa haweenka stagekooda, macnaha markay uur leeyihiin, markayse uur lahayn, markay dhalayaan, waxyaabo kasta ay u baahan yihiin caafimaadkooda, kasoo bilaabo qofka markuu qaangaaro ilaa inta uu maaragtay old age oo ka gaarayo, wax kasta ay u baahan yihiin ayaan u sameynaa. Especially hadda isbitaalka aan ka shaqeeyo, waxaan ka shaqeeyaa qaybta oo labor and delivery aan ka shaqeeyaa. Marka dadka markay dhalayaan ayaan caawiyaa iyo marka intay uurka leeyihiin oo kaleeto.
Xilligan coronaviruska ma la dhalaa, Khadro?
Dhalitaanka wax joogsanaya maaha. Coronavirus ha jiro ama yuusan jirin, waa la dhalaa. Habeen ha haato, maalin ha haato, weekend ha haato, maxaa la dhahaa, Saturday ha haato, Sunday ha haato, anytime. Taas waxa keliya oo macnaha oo aan la saadaalin karin waayo ama oo waqti gooniya aan lahayn.
Haddana stay home baaba la yiri, waaba kasii daran. Ilmo u dhashay, ku dhashay coronavirus isbitaalka intaad joogtay?
Wallahi ani hadda isbitaalka aan joogo coronavirus ilmo ku dhashay ma arkin, laakiin stateka New York ilmo badan oo ku dhashay waa la helay. Marka dadka uurka lehna kolley waxay ka mid yihiin shacabka kaley ka mid yihiin virus uu ku dhacayaa. Marka waa la helay ilmo uu ku dhashay, ilmo uusan ku dhalanina way buuxaan. Marka waxay ku xiran tahay haddii qofka markuu uurka leeyahay uu ku dhaco kaleeto.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddana waxaan jecelahay Farxiye Maxamed Shirwac oo Ohio, Columbus joogta inaan bal iyadana weydiiyo waxa ay baratay iyo waxa ay qabato iyo shaqadeedu waxay tahay.
Waa mahadsantahay, walaal. Magacayga waxaa weeye Farxiyo Maxamuud Shirwac weye. Waxaan ahay family nurse practitioner. Waxaan haddana wadaa takhasus ah women's health, oo kaas oo ku saabeysan umulisada ama midwiferyga, kaas oo la rabay inaan graduate gareeyo ama shahaadadaas aan qaato bisha July sanadkan, laakiin COVID-19 uu naga xayiray, iyo program kale oo la socda oo doctoral degree ah oo ma aragtay ku saameysan practitionerka hadda aan qaadanay. Waxaan ka shaqeeyaa Medcare Clinic oo aan wax ku leeyahay. Medcare Clinic waxaa la furay sanadkii 2018-kii. Waxaana furay aniga iyo gabar Aamine Cabdulle oo ayadana family nurse practitioner ah. Clinicga wuxuu ka shaqeeyaa daaweynta qoyska oo dhan, laga bilaabo 3 sano ilaa iyo qofka markuu weynaado, dumarka, ragga. Waxaan qabanaa waxyaalaha sida urgent careka camal ah ama degdaag.
Daaweynta degdega ah oo ma aragtay, ama tolidda ama qof markuu soo jabo ama cuduradan faafa ama waxyaalaha la xiriira, insha Allah intaas baan qabanaa.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay. Shaqo wanaagsan, Allah idiin barakeeyo aqoontiina iyo cilmigiina iyo shaqadiinaba.
Wax yar ayaan rabaa inaan ku daro. Qof maasha Allah fiican waayo oo iyo walaasheen Aamino, dad maaragta oo jecel inay u shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Marka dadka magaalada jooga Columbus ha ogaadaano dad walaalahooda oo luuqadii ku hadla oo dhaqankooda yaqaano oo gabdho ah inay joogaan ay maaragta caafimaadka ka caawin karaan. Waa wax loo baahan.
Waan ka wareysan doonaa isbitaalkeeda intay meesha ku jirto iyo marar kaleba, insha Allah bismillahi kariim. Waxay ugu tala gashay bulshada Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa inay nala wadaagi doonto. Aad baan runtii ugu faraxsanahay gabar Soomaaliyeed, dhakhtar ah, isbitaal leh, inaan halkan aan maaragtay ku wareysanayno. Sharaf gooniya ayayna ii tahay. Khadro, adiguna waad ku mahadsan tahay, adiga ayaa connectionka iyo xiriirka aniga iyo maaragtay Farxiyo leh. Aad baan runtii kaaga mahad celinayaa fursadda dahabiga ah. Haddaan kuusoo gudbo, Khadro, dadka laga helay iyo kuwa u dhintay coronavirus iyo isteedyada aad joogto, bal haddaad noo dulmarto.
Cudurkan waa ognahay wuxuu bilowday January ama December last year dhammaadkeedii. Hadda waxaa la maroyaa bishii May, xoogaa dhowr bilood u socdaa, waana cudur faafa. Dadka magaalada adduunka dhanna wuu ku faafay oo hadda adduunyada waxay gaaraysaa almost 5 million, 5 milyan inay gaartay dadka uu cudurkan ku dhacay. Haddii gaar ahaan annaga United Stateska aan joogno oo America haddii loo fiiriyo, wuxuu marayaa 1.5 million ama 1.5 milyan dad laga helay cudurkii. Inkastoo dad badan ay jiraan oo weli xataa laga yaabo inaan micnaha la baarin ama cudurkii isaga dhacay oo aan laga warhayn. Marka waxaa possible oo macquul leh in ay intaas kasii badan tahay. Dhimashada markii la fiiriyana 95,000 kor wuu u dhaafay. Shalay maraan ogay ani aan fiiriyey, maanta ma fiirin. 95,000 iyo in ka badan ayaa ku dhimatay waddanka Maraykanka. Marka cudurkii hadda waxaa baryahan dambe, especially bishan lagu jiro, stateka New York cudurkii wuu soo yaraaday oo macnaha sidii hore ma ah. Markii bishii labaad iyo bishii saddexaad bilowgeedii dadka si badan ay u dhimanayeen oo 27,000 iyo inka badana stateka New York keligiis ku dhimatay. Laakiin hadda alxamdulilah marba marka ka dambeyso wuu soo yaraanayaa. Waqti oo waxaan ku jirnay oo aan soo aragnay halkii maalin 24 hours 800 iyo 900 ay dhiman jirtay. Laakiin hadda alxamdulilah cudurkii wuxuu isugu soo yaraaday 100 iyo 100 iyo wax yar inay gaartay, maaragtay numberkii uu soo degay. Dadkii badanaa dhimashadiina way yaraatay. Dadkii oo cudurka new macnaha infection rateka waxay dhahaan oo dadkii oo markasta laga helayana way yaraadeen. Marka xaaladdu waxay u eg tahay, waxay usii socotaa qaab oo maaragtay si wanaagsan oo alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad ku leh, way soo yaraanaysaa. Waxa kaloo oo saaciday oo sababayna waxa waaye dadkii oo la geliyey maaragtay karantiil waxay dhahaan ama guryihii lagu haayo, magaalooyinkii la xiray oo shaqooyinkii la xiray oo meel kasta dadkii laga kala macnaha guriga hala jooga la dhahay. Taasna wax badan ayay dadka ka caawisay. Marka waxay u badan tahay insha Allah bishaan markay dhammaato kadib in maaragtay lasoo wada bixi doono. Marka Allah yaclam suu isku bedeli doono, laakiin hadda alxamdulilah xaaladdu meel wanaagsan ayay maraysaa.
Coronavirus, Khadra, muxuu uga duwan yahay fayrasyada kale?
Corona sidaa ognahay virus waxa waaye waa wax oo dadka infect gareeya ama jirkiisa jiro ku rida ama cudur ku rida, sidii bacteriyada iyadana waa wax dadka macnaha ku rida cudur. Laakiin viruska normally virusya waxaa jira contact la dhahayo, hepatitis oo kaleeto camal. Way badan yihiin virusyada, inta laguma soo koobi karo. Laakiin virusyada qaar waxaa lagu qaadaa dhiigga ama qofka hepatitis C oo kaleeto ama B-ga. B-ga xataa waxaa lagu qaadaa dhiig keliya laguma qaaday. Haddii wax oo viruskaas ku jira ama jirkaada soo galo ama adiga aa taabatid uu soo gaaraya. Laakiin coronaviruska wuxuu ugu duwan yahay waa respiratory virus, micnaha ma aha contact keliya ma ahano ama inuu dhiiggii kaasoo galo ama adiga aad taabatid keliya ma kugu dhacayo.
Wuxuu kugu dhacayaa adigoo iska neefsanayo ama qofkii oo viruska qabo la hadlaayo ama la sheekeysanayo ama isbitaal aad kula aragtid ama aad tahay qof healthcare, macnaha healthcare ka shaqeeya aad tahay, oo patientkaas aad maanta la hadashay ama macnaha aad la kulantay uu ku yimid oo kaleeto, oo xataa aadan istaabanin, oo qofkii xagga fadhiya ayaa ka qaadi kartaa. Haddii dadka shacabka loo fiiriyana, adoo maaragtay guriga qofku soo salaamay oo kaleeto ama qof aad banaanka iskula kulanteen ayaa kasoo qaadi kartaa. Marka waana waxa contact iyo respiratory labadaba wuu yahay, macnaha taabashana meel viruskii uu yaala aad taabatay ama qofkii aad salaantay oo kaleeto aad kasoo qaadan kartaa, ama meel micnaha uu ku neefsaday adigu ku neefsatay. Marka saasaa loo kala qaadaa.
Waad mahadsan tahay. Waa maxay calaamadaha lagu gartaa cudurka?
Calaamadaha cudurkan lagu garto way badan yihiin. Waxyaabaha ka mid oo hadda aan sheegi karo waa qandhada, qofkii jir xanuun iska dareemo oo daalan, korkii xanuunayo, qufac, oo especially qufacan waxaa la dhahaa dry cough, micnaha markuu qofka maantana uu qufacaya, qufac badan, uusan waxyaabo badan kasoo bixin laakiin iska qufacayo, dhuuntii oo xanuunayso, maxaa la dhahaa, madax xanuun. Qofka dadka qaar marmar cuntadii ay diidayaan ama smellka, micnaha wax uma soo carfayaan ama uma soo urayaan.
Aad baad umahadsan tahay. Iigu jir, waxaan hadda jecelahay inaan u gudbo Farxiye Maxamed Shirwa oo iyaduna ku sugan state Ohio, Columbus. Waxaan jecelahay bal inay wax nooga sheegto waxa ka cusub COVID-19ka iyo ciirciirka jirka ka soo baxa, maxay xiriir leeyihiin?
Sida aan walaal aan u ogsoonahay, maadaama coronaviruskan, siba coronavirus COVID-19kan uu yahay nooc ka duwan coronavirusyadii hore. Sidaan u ognahay, coronaviruska wuxuu u kala baxaa toddoba nooc. Afar nooc waxay keenaan cudurrada caadiga ah oo laga kaco ama cudurrada durayga oo common coldska bay keenaan. Saddex ka mid ahna waxay keenaan cudurkii 2002gii MERS la dhihi jiray iyo kii 2012kii oo SARS la dhihi jiray iyo kan oo SARS COVID 2 ah oo loogu magac daray COVID-19 oo 2019 COVID-19 loogu daray. Sidaan u ognahay, maadaama cudurkan uu yahay cudur, ma aragtay, noocan nooc cusub uu yahay oo yacni coronavirusyadii hore ama virusyadii hore oo la arki jiray xoogaa uu ka duwan yahay, maalin walba waxaan maqlaynaa, ma aragtay, calaamad cusub oo kusoo ziyaadaysa. Sida, ma aragtay, abaaye hadda sida ay sheegtay, qandhadii iyo quficii iyo neeftii qofka qabanaysa waa wixii hore oo markii hore adiga ilaa January 2000, ma aragtay, 19kii iyo bilihii ku xigay aan arkaynay. Haddana waxaa lagu soo ziyaadiyey in qofkii, ma arag, urkii uu ka tagaayo. Hadda maxaa hot topic ah? In oo cuncun ama nabro, rashes, uu la socdo COVID-19kii, rashes inuu la socdo. Rashesyadana waxaa yacni laga soo wariyey oo arkay sida wadamada Talyaaniga camal, wadamadii China oo yacni, for example, haddaan in Italy waxaa jiray 88 case oo laga helay rashesyadaas. Ee dhakhaatiirtii waxay arkeen nabro. Cuduro badan baana nabro keena, sida aan u ognahay cudurada sida lupuska nabro keena, contact dermatitiska ama waxyaalaha eczema loo yaqaanaa cuduro keena, qofka oo daawo qaata ama cuncunkaas keena oo hives wax loo yaqaanaa cuncun ama nabro keena. Muxuu ahaa marka 20% of 88dii qof oo, ma aragtay, la helay inay haystaan nabrahaas, waxaa la ogaaday inay COVID-19 positive ahaayeen, 20% inay positive ahaayeen. Dhakhaatiirta Maraykan joogta marka waxay sameeyaan, ama ha noqdaan, ma aragtay, New York ha joogaan ama Ohio ha joogaan, usually waxay raacaan waxyaalaha ay guidelineska loo yaqaano ama habkii ay u shaqayn lahaayeen, planada oo yacni ay ku shaqayn lahaayeen, taas oo ah in ay la xiriiraan, ay ka qaataan ra'yi ama advice ay ka qaataan xarunyada caafimaadka ee sida World Health Organizationka ama CDC-ga, ama ay ka qaataan, ay la shooraan dhakhaatiirtii uga horreysay cudurka.
Sida dhakhaatiirta Talyaaniga joogay, kuwa China joogay iyo kuwa wadamada kale jooga, xiriir baa ka dhexeeya si ay, ma aragtay, datarka iskugu gudbiyaan oo researchkii la sameeyey, waxyaalihii natiijadii kasoo baxday, Maraykankana ay yihiin one of the, ma aragtay, up to date inaan noqono. Anakana ayakan kasii qaadanaa oo aan, ma aragtay, la xiriirnaa oon weydiinaa yacni habka uu maraayo. Sida ay noo sheegeen caseskan hadda waddankan la dhaho China, waxaa jira cudur la dhaho dengue fever. Dengue fever waxaa laga yaqaanaa Africa, wadamada Africa, wadamada ay kaneecadu ku badan tahay. Wuxuu u egyahay COVID-19, wuxuu oga egyahay qandhadii faraha badneed iyo cuncunkii. Marka markii koowaad ay dhakhaatiirtii jooga China ay arkeen nabrihii iyo qandhadii faraha badneed oo iswata, waxay u maleeyeen inay dengue fever yahay. Dengue fever ahaan bayna u daaweeyeen. Kadib bay waxay ogaadeen inuu COVID-19 yahay. Dhakhaatiirta jooga marka markay arkeen cudurka rashashkan cusub, markay arkeen, especially oo ilmaha, ilmo badan ay ku arkeen New York, waxaa jiray 73 case oo New York ka dhashay. 73daas case, 10 case camal baa waxay noqdeen positive COVID-19. Isla markaasna saddex caruura baa u dhintay oo yacni under age ah baa u dhintay cudurkan. Dhakhaatiirtaas waxay noo sheegeen shan calaamadood ay tahay qof walba oo healthcare provider ah. For example, annaka healthcare provider baana, shan calaamadood oo waxay noo sheegeen in aan iska ilaalino ay tahay haddii aan dadka ku aragno, ama dadka waaweyn aan ku aragno ama dadka yaryar aan ku aragno, in radarkeena yacni uu up aado oo aan isdhahno differential diagnosiskeena aan ku darsano in, maaragtay, COVID-19kii uu noqon karo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxa la dhaho urticaria oo hives. Hiveskaas ama urticaria waxaan ku tilmaami karaa markii qofka, for example, ama kaneeca ay ku cunto ama waxway ku qaniinaan, jirkaaga haddaa xoqxoqdid, bararkaas yarkaa oo galaayo baa la dhahaa urticaria oo nabar camal noqonayo. Soomaaliga waxaa lagu dhahaa vidonda. Marka Soomaaliga si fiican uma aqaan, laakiin waa darsanaya intii yani aan ka awoodo. Ka kale oo marka urticariadaas haddaan kor joogno, waxaa keena cudurrada allergiga ah. Waxaa keeni kara, for example, haddaa qofkas uu qaatay daawo ku cusub, cuncunkaas wuu yeelan karaa. Waxaa keeni kara sida, maaragta, qofka hadduu saabuun cusub allergy uu ku yeesho. Waxyaalaha allergiga ah, ama ha noqdaan irritant allergy ama ha noqdaan contact dermatitis oo allergy ka dhasho baa keeni kara. Waxaa jira wax kale oo la dhaho asagana livedo reticularis. Livedo reticularis waxaa weeye asaga ayakana rashash ama ambaaburkaas oo, ma aragta, u eg sida guriga caara caarada. Caara caaradu waxay samaysataa net, sidii net bay u eg tahay. Marka jirka qofka cad oo Caucasianka ah ama caddaanka ah wuxuu ku noqdaa blue, purple, reddish, oo haddana ah calaamadihii sidii oo caaracaaradii camal qofka jirkiisa ugu fidaysa. Sida aan u ognahay, rash kasta nooc buu u imaadaa, noocyu yacni qofka caddaanka nooca uu ku yahay, qofka madow jirkiisa nooc wuu isbedelaa, because the pigment melanin waxayna siisaa dark color, oo anaka hadda qofkeena ugu cad waa madow yahay, waa black, still waa black. So jirkaas netkaas wuxuu noqon karaa grayish oo, ma aragtay, grayish maroonish uu noqon karaa oo uu jirka qofka madow ku noqon karaa, iyo reddishkaas uu ku noqon karaa oo sidii qofka cadka loo arkayo looma arkaayo. Waxaana keena, ma aragtay, rashkaas noocyadaas waxaa laga helaa cudurro kale baa leh rashkaas. Ma aragtay, waxaa keena yani wax occlusion la dhaho ama vesselkii occlusion oo isxiraaya baa keeni kara. Nooca saddexaad waxaa waaye wax loo yaqaano petechial. Petechial waxaa weeye dhibco yaryar oo gadgaduudan. Waa dhici kartaa jirkaaga haddaad si fiican u fiirisid marmar inaad aragtid dhibco yaryar oo gaduudan inaad jirkaaga ku aragtid. Dhibcahaasna waxaa keeni kara, ma aragtay, the top part of the skin, dermiska kore hoostiisa waxaan leenahay waxyaalo la dhaho capillaries. Capillaries waxaa weeye xididada yaryarka. Xididada jirka waxay u kala baxaan xidido waaweyn oo halboolayaal ah, artery ha noqdo, ama xidido waaweyn oo veins ha noqdo.
Iyo xidido yaryar oo Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay meelaha yararka in yani in ay, ma aragtay, dhiigaga ay gaarsiiyaan, capillary ah. Capillarygaas oo jirka hoostiisa, dermiska hoostiisa ah baa dilaacaya. Soo markay dilaacaan, dhiiggii dhiig yar bay soo bixineen. Dhiiggaas baa petechiae la dhahaa. Qofka madow picturada waan kuu soo diray, waa u malayn insha Allah ina share garayn doontid, but ma aragtay, dilaacaas yarkaa baa keena. Again, ma aragtay, waxaa lagu arkaa cudurrada sida leukemia camal ama kansarka gala dhiigga, petechiae yarkaas wuu yeelan karaa. Waxaa jira rash kale, asagan rashes kale oo la dhaho vesicular. Vesicular waxaa weeye sida qofka markuu gubto camal, wuxuu yeelanayaa bacoolo biyo ah uu jirka gashanaya. Rashashka lagu yaqaano noocyadaas inay noqdaan COVID-19ka noqon kara ay ku arkeen ama noqon karina waxaa ka mid ah sida busbuska ama hablabaaska, ma aragtay, ama waxaa dhici kara cudurrada la dhaho shingleka oo asagana ka dhasha zoster virus. Waxa la dhaho zoster virusna ah, markii hablabaaska qofka uu ku dhacay markuu yaraa, wuxuu aadayaa the dendrites, wuxuu aadayaa nerve roots, uu aadayaa nerve roots, uu fariisanayaa. Kadib qofka markuu weynaado ama immune systemkaaga isdhimo, waxaa dhici karta inuu shingleski kugu noqdo. Shingleskaasna waxaa lagu yaqaanaa vesicular ama wax ay biyo gashanayaan. Midka kale waxaa la dhahaa acral ischemia. Ischemia usually waxaa weeye tissue death. Tissue deathna waxaa weeye meeshii oo dhimatay. For instance, waxyaalihii oo oxygenka qaadayay oo si fiican u qaadin oo meeshii ay ku yeelatay inuu isbedelo. Hadda waxay ugu wacaan kaas COVID-19 toe, luguhu ku dhaca, oo cases laga helay California, waddanka Maraykanka, oo ma aragtay, uu qof dad uu haayay COVID-19 oo ka biskoon rabay, karantiinka ku jiray, baa waxay isku arkeen lugahoodii oo bararaya, isla markaasna noqday bruise camal, noqday gaduud ama noqday purplish. That means oxygenkii uu helay ma helayo. Ama xataa lagu arkay xataa gacmaha rashes kale oo COVIDga la socda oo ayakana peeling sameynaya. Ama waxaa ku arki kartaa markii qofka lugihiisa, for example, weligaa haddii aad dhar oomo ku dhaqday, dhar haddii ooma lagu dhaqo, gacmahaaga sometimes way fiiqfiiqmayaan, fiiqfiiqaas yarka oo lugaha ama gacmaha galaya waxaa la dhahaa acral ischemia. Marka hadda shantaas nooc bay sheegeen, laakiin cudurkan wuu isbedbedelaya. Hadba waxbaa research la sameynaya, hadba database bay leeyihiin. Cudurrada badanaa habka loo sameeyo waxaa weeye reporting system baa jira, especially Maraykanka reporting system baa jira, ama medication ha ahaado ama vaccine ha ahaado ama ha ahaado cudur. Reporting systemkaas wuxuu waaye, yani patientkeyga, patientno saddex, afar ama 10 patient hadday kuu imaato COVID-19ka aa ka qaaday ee ku dhahaan isha ay xanuuntay, waxaad gudbinaysaa patientadii aan ka helay positiveka isha xanuunaysa. Waxay fiirinayaan ayakana dadkii ay COVID-19 ka heleen ishu ma xanuuntay, then waxay noqonaysaa statistic. So saasaa marka rasheskan loo ogaaday, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxiye Maxamed Shirwac oo reer Ohio Columbusa. Waxaan jeclahay Khatro inaan weydiiyo su'aal ah: qofka viruska isku arkaa ma ku khasban yahay inuu isbitaalka aado?
Wallaahi, qofka markuu viruska isku arko, marka hore wuxuu sameynayaa calaamadaha uu iska fiirinaya: ma qandhaa hayso, ma qufacaya, madax xanuun maaha. Waxay ku xiran tahay qofkaas sida uu dareemayo markaas. Hadda markii hore waxaa la dhahaya dadka the hospital systemka macnaha overwhelmed ay ahaayeen, dadka tiraday ka bateen, oo qofka hadduu gurigiisa joogi karo ha iska joogo ee sheekada ahayd. Laakiin hadda waxaa fiican haddii qofka uu iska dareemo calaamadihii inuu dhakhtarkiisa marka hore la xiriiro, uu test laga qaado, la baaro, oo haddii uu ogaado markaas inuu positive noqday oo la dhaho okay, cudurkii waa qabtaa. Markaas waxay ku xiran tahay qofkaas situationkiisa. Viruska waxaa markuu qofku soo qaado kaleeto hore ma uga dhacayo. Waxaa jira waxa la dhaho incubation period, ama markii qofkii viruska kusoo dhacay iyo ilaa uu qofka uu calaamadaha uu kasoo bixinayo. Marka timekaas waxaa lagu adiga lagu qiyaasay inay tahay 2 week camal ama 2 isbuuc.
Marka qofka markii uu mar waxaa laga yaabaa 2 week ka hor inuu ku dhacay, uusan asagii ogeyn, uu iska socdo, uu viruskii jirka uga jiro, laakiin calaamadihii waxay soo baxaysaa adiga 2 isbuuc kadib. Haddii qofkaas uu qandhab fara badan iyo qufaca uu isku arko, waxaa fiican inuu testigii at least uu meel u tago, testi laga soo qaado oo la ogaado inuu positive yahay ama negative yahay. Haddii markaas la ogaado inuu positive yahay, qofkaas waxaa loo sheegayaa inuu iskarantiilo oo macnaha dadkii kale uu la noolaayo uu iska ilaaliyo, macnaha uusan viruskii uusan sii gudbinin. Laakiin haddii situationkiisa ay meel xun tahay, markaas wuu u baahan yahay inuu isbitaalka tago. Sida la ogyahay, viruskan coronavirus waxaa la dhahay 80% ama 80% qofka markuu ku dhaco symptomka waa mild, macnaha wax weyn oo ma ahan u baahan in qofka isbitaal la geeyo. Waxaa ka mid ah calaamadahaas oo aan soo sheegay kaleeto, wuxuu isku arki karaa qufac yar ama qandho yar oo markuu Tylenol iyo waxaas qaata ka tegeyso. Waa 80%, alxamdulilah, saas ayuu macnaha waa wax fiican. Laakiin 20-ka kale oo markaas oo 80-ka ka maqan ayaa jiradaan, macnaha markii 20% markii la fiiriyo, 20% ayaa jiro ku dhacaysa. 20-kii haddana lasii kala qaybiyo, waxaa la dhahay 14% oo macnaha oo 20-kaas ka mid ah, 14 20-kiiba waxay isku arkaan inay qufici oo sanbabka usii gudbo ama waxa la dhaho cudurkan pneumonia ay ku noqoto, oo macnaha biyihii sanbabkii ka galaan, neeftii ku dhegto, oxygenkiisa markii la baaro isbitaalka qofkaas la geeyo uu low uu yaho. Normally qofka waxaa laga rabaa 98, 99, 100 normalka qofka, ama 96 wixii ka koreeya inuu maraayo. Laakiin dadkan waxaa la dhahaa wax hypoxemia la dhahaya laga helayaa, meaning blood oxygenka dhiigga ku jiray ayaa very low ah, oo qofkii markii la baara waxay marayaan 80 ama wax kasii hooseeyo. Marka qofka markuu heerkaas yahay, wuxuu gaarayaa inuu u baahdo in oxygen la siiyo ama maaragtay nasal cannula wax la dhaho, oxygenkii oo sanka loo gelinayo, la fiirinayo. Hadduu heerkiisa uu kasii darane, in ventilator lagu xiro. Dad badanoo waxaa jira oxygen caadi la siiyey oona u baahnayn in ventilator lagu xiro, oo markii laga caawiyo jirkii bloodkii oxygenka inuu helo uu si macnaha soo fiicnaadeen oo u baahnayn mashiinkaas weyn in lagu xiro. 6% marka inta 6%iga oo soo haray waxay noqdaan critical macnaha situation, oo situationkooda very macnaha khatartooda oo halis ah ay noqonayaan. Marka sixkaas percentiga waa dadka respiratory waxaa ku dhaco failure, waxay dhahaan qofkan waa qasab in ventilator lagu xiro, body organ systemkiya dhimanaya haddii qofkaas aanan lagu xirin, macnaha ventilatorka lagu xirin, situationkooda khataray gelaysaa. Marka adiga boqolkiiba haddii aa fiirisid 6% keliya hadday u baahdaan in ventilator lagu xiro, macnaha waa way ka fiican, alxamdulilah waaye, waa wax maaragtay publica macnaha aan khatar dangerous badan aanan soo gelin karin. Marka sida cudurka uu u faafayo iyo sida uu dadka u dilayo isma laha. Marka taas waay pointigaan raba inaan dadka ugu sheego.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Farxiya. Sidee ku garan kartaa inuu yahay coronavirus?
Horta maadaama aan ognahay yacni waxyaalahan ama nabrahan in ma aragtay coronavirus noqon karo, ayna noqon karaan cuduradii kale oo aan soo sheegnay ay noqon karaan, waxaa muhiim ah horta in ma aragtay dhakhtarkii qofka uu la xiriiro. Hadda waxaa jira wax la dhaho virtual appointment ama telemedicine lagu shaqeeyo, oo programmada lagu shaqeeyo waa sida aniga hadda aan ku arkayo, oo qofkii rasheskiisi uu itusi karo, oo qofkii dhakhtarka aad tusi kartid rasheska, ama ma aragtay protocol buu qof clinic kasta leeyahay in qofkii ma aragtay uu dhakhtarkii tago oo ma aragtay isla markaas uu qofkii uu fiirin karo, dhakhtarka ahaa uu qofka fiirin karo. Su-aalaha ugu koowaad oo annaka haddii aan ma aragtay aan bahda dadka daaweynaya aan nahay, waxaan fiirinaynaa horta koo cudurkan ama rashkan ama ma aragtay nabrahan hore ma ugu dhaceen qofkan, yacni cunugan yar oo lagu keenay hore eczema ma u qabay, qofkan iscuncunaya muxuu qaatay?
Ma wax cusub baa qaadatay? Hadda, for example, simple thing waxaa waaye, dadkii oo dhan gaasaa ku kacay. Dadkii gaasaa ku kacay sababtoo ah
Cunada iska badiyeen.
Maya, social mediakii waxay ku leeyihiin basal isku shiido, xabadsoodo ku dar, malab ku dar, xulbad ku dar, muxuu ahaa, zanjabiil ku dar, basbaas ku dar, mid isku huuri, biyahaas liintaa cab. So dadkii liintii iyo zanjabiishii iyo filfishii adduunkiiba isku waaleen. So waxay ula wada imaadeen isagoo maaragt gaas ku kacsan yahay. Marka qofkii waa inaa weydiisid horta, ma cuntooyin cusub baa cuntay ooda hore u cuni jirin? Ma lotion cusub baa isticmaashay hore? Waxaan ma kuugu dhaceen? Qofku ma leeyahay underlying condition? Sida underlying condition, sida cudurada lupuska camal ma leeyahay? Waxaa dhici karta xataa patientno ama bukaan HIV qaba. HIV ga wuxuu leeyahay opportunistic viruses, nabrahaas waa lagu yaqaanaa. Qofkan underlying conditionkiisa maxaa waaye? Muxuu yacni qabay markii hore? Muxuu qabay? Talabaad waxaa waaye, muxuu isagoo isticmaalay? Marka markii aad kala shaandaysid, dhakhaatiirtu se u shaqeeyaan waxaa waaye rocket science ma aha, waxaa weeye differential. Waa kala saasaaraysa, A and B ba u kala saasaaraysa until you come to your conclusion. So taas waa very important. Allergygan kale maa jira ama maaragtay waxaa jira geedo, for example, summerkii hadda dad badan oo waxaa jira parkyada aada, sida anaka hadda stay home aan nahay, laakiin parkga aadna maalin walba soo socna. Parkgii waxaa la dhici karta cunugii inuu baxay uu geeda soo taabtay, sida geedaha ma aragtay poison ivy, poison oak, poison sumac wax la dhahaa. Annaga markaa aragtid waxay u egyihiin geed caadiya. Ilmihii inuu meesha soo taabtay, qofkii inuu meesha soo taabtay, maxaa dhacaya haddaa dheecaankaas soo taabatid? Waxaa yeelanaysaa bacooladii aan ka hadalnay, si inaa soo gubatay camal oo vesicular rash marka noqonaya. Marka in qofkii horta la wareysto, dhakhtarkii uu ku wareysto, ama ha noqdo virtual appointment ha noqdo oo ha noqdo telemedicine, ama ha noqdo in aad clinicgii tagto oo protocolkooda clinic kastaba waa gooni ay qaataan. Confirmation waxaa noqonaya in marka qofkii aad u dirtid wixii kale uu qabay, qandhamaaxiisa, ma neeftii baa ku dhegaysa, ma codkiibaa maaragt, sankii urkii miyaa ka tegay, qufac miyaa jira, then in maaragtay qofkii testiga la siiya. Hadda annaga clinigeena camal testiga waa haysanaa, dadku waa ka qaadi karnaa oo COVID-19 waa baari karnaa. So marka inaad qofkii baartid 48 hours ama 72 hours waxaa gelinaysaa quarantine, because had ma ogin, we have to confirm the result, so maha? So waa inaad quarantine sii gelisid, familigaaga quarantine ka gal. Familigaaga quarantine ka gal markii lagu dhahana ma aha ina hotel aadid, ilmahaagii xaaskaaga ka tegtid, laakiin masaakiintii kale oo dariskaaga ahaa ama dukaankii kasoo adeeganaya ama maaragtay masaajidkii hadda maadaama xilliga ama meel aad kula kulmaysid, ina ayakiina expose ku samaysid oo aad agtooda tagtid oo precautionkii aada qaadanin ma aha. Marka quarantine waa quarantine, in aad ma aragtay intii confirmation laga helayo aad gurigaaga ku sinaatid.
Farxiyo, maadaama aad dhakhtarta joogto oo isbitaal hadda ka shaqaynayso, COVID-19 ka baaritaankiisa bal nooga waran. Ma lacaga, ma kaarka caafimaadku qofka haystaa ka fargaraynaya? Bal noo dul markaas.
Alright, horta dadka haysta kaarka caafimaadka waa bilaash, oo kaarka caafimaadka la qaadanaya, cliniga uu qaadanaya. Patientka qofkii ah self pay, qofkii self pay ah, for example annaka clinigeena qofkii self pay ah lacagtii wuxuu bixinayaa uu bukaanka lagu arkay, yani annaka aan ku arkeynay oo diagnosiska ku sameynayna oo ku qoreynay prescriptionka. Markii COVID-19 kana waxaa weeye, waxaa hadda la shaqeynaa sheebaaro, sheebaar weyn baa la shaqeynaa, sheebaarkaa qaadanaya lacagta. So sheebaarkaas wuxuu qaataa $200 buu qaataa. Sometimes discount buu cliniga siinayaa, so waxaa laga yaabaa 100 iyo xoogaa ama 80 iyo xoogaa dollar inay noqoto qofka. Laakiin waxaa jira patientno badan oo self pay ah ama awoodin. For instance, patientno badan, patientno waxaan arkay awoodin oo marka ciidan sheegtaan, wallaahi waan ka waive gareeyaa. Anaka clinigeena waan ka waive gareeyaa, then waxaan u diraa testing centerka oo ama ma aragta isbitaalada waaweyn oo magaaladeena u sameeyey already in ay ayaga baaraan. Markaasna lacag lagama qaato.
Aad baad umahadsan tahay. Khadran aadaya oo state New York joogta. Qofka Khadro, Maxaa la gudboon dadka shaqooyinka ku laabanaya? Hadda stateyo badan ayaa la leeyahay shaqadii ha lagu laabto. Madaxweynuhu waa celcelis, wuxuu leeyahay shaqadii baan furayaa. Maxaa la gudboon marka aan rabo inaan shaqadayda ku laabto?
Su-aashaas intaan ka jawaabin, wax yar ayaan rabaa inaan ku daro waxay abaaye ka hadasho Farxiyo. Dadkan viruskan, coronavirus markii la ogaaday, waa ognahay annaga dadka Soomaaliyeed haddaan nahay dad waxaan nahay waxa ku shaq wax la dhaho word of mouth, oo micnaha hadalkii wax badan aan isku sheesheegnaayo. Waxaan dhahnaa kan cudurkaana waxaa lagu daaweeyaa kan, qofka kan ha cuno, haddaa waxaas isku aragtid liin shiido, basal ku dar. Marka dadka waxaan rabaa inuu sheegay inay waxaas iska ilaaliyaan. Hadda, for example, Farxiyo waxay sheegtay inuu gaaskii batay. Qof gaas qabo oo la dhahay ka waran basal iyo liin iyo basbaas isku shiido cab la dhahay, bal ka waran. Marka waxaan rabaa dadka ha is ogaadaan, qof walba asagaa is yaqaano. Haddaa ogtahay inaad jiran tahay ama gaas aa qabtid, qof kaloo caafimaad qabo wax uu soo cunay adigana ha iska cunin. Waxaan wax individual waaye, macnaha qof walba wax gooni ah oo ku daaweysmi karaa jiraan. Marka haddii qofkan faa'iido yar ay ka aragtay waxaas ay cuntay, qas adigana maaha inaad ku daysatid oo aa cuntid, because waxaa laga yaabaa cudurka ama jiradii aa la nooleed oo qabtay inay kaaga sii darto oo neeftiiba kugu dhagto, because qofka hadduu gaas qabo waa khatar waaye. Marka waxaasaa la iska ilaaliyo. Taasaa rabaa inaan wax point yar aan ka sheego.
Walaal Axmed, walaalaha oo dhinaca ka soo gelaya, qofba walaalkeen Maxamed Saciid Macalin, I think wuxuu leeyahay maxaa loo keenay laba umulo umulooyin umuliso oo coronavirus, maxaa noogu keeni weyse dhakhtar waaweyn si aan wax uga faa'iidaysano? Walaal Maxamed, insha Allah, a little bit misconception baa ka jira xagga. Waxaan rabaa inaan ku sharxo. Horta waxaan ahay family practice umulisada. Programka umulisada waa program 3 sano ah oo aniga aan jeclaystay in aan ku tarsado takhasuskaas, maadaama aan ahay gabar Muslimad ah oo haddana Soomaali ah. Magaaladeenana qofkii ugu horreeyey oo ma aragta umuliso barta waxay ahayd Qadra oo naga aaday wadan muxuu magaalada New York. Maadaama ay gabdhaha Soomaaliyeed u baahan yihiin qof walaashood ah oo umuliso ahna, waxaan ku darsaday takhasuskaas oo lacag badan ku bixiyey iyo juhdi badan in aan soo qaato women's health iyo umulisanimada. Marka degreegayga hore waa family practice. Haddii ma aragta umulisooyinka iyo family practicekana, we are very well qualified in aan ka hadalno coronavirus iyo waxyaalaha la mid ah, waayo waxaan la shaqeynaa bulshada, waxaana haysanaa shahaadooyin ka imaaday jaamacadaha waaweyn ee Maraykanka ku yaala. Waa mahadsantahay. Insha Allah, I hope in aan kaaga jawaabnay.
Good job. Thank you very much.
Anigana waxaan ku darsado oo aan su-aashaas aan ka hadlo. Marka hore umuliso markaa fiirisid, especially Soomaalida, waxay u yaqaanaan
Qofa cod ku furan yahay, ma aqaano.
Mii maqlaysaa?
Si fiican, haa.
Dadka Soomaaliyeed markay umuliso fiiriyaan oo kaleeto, waxay ku fikiraan qof umuliso waxa la dhihi jira waagii hore oo long time ago. Umulisada waxay iska ahayd qof oo waxaa la lay midwives la dhihi jira, oo dad maaragtay magaalada ka barteen, iskood ku bareen ama inay ayaga dadki caawiyaan ay ku barteen. Laakiin waddanka Maraykanka qofka marka uu umuliso yahay waa inuu at least oo masters degree oo haystaa, okay? Waa inaa marka hore 4 years oo bachelor's degree ah soo qaadataa, kadib ayaa waxaa aadaysaa graduate school oo waxaa gelaysaa another 3 to 4 years of a master's degree aa soo diyaarinaysaa. Marka qofka oo umulisada at least 7 years oo advanced education oo haystaa, ma aragte? Marka umulisadii hore oo Soomaali ahaan aa u taqaana ma aha. Teeda kale, annaga umuliso keliya ma nihin. Ani hadda umuliso waa ahay and I'm very proud inaan umuliso ahay, alxamdulilah. Waxa maa qofka waxaan ma yahay, laakiin waxaa la fiiriyaa reasonka oo qofkan umulisada u bartay. Umulisada waxaa igu qasabtay aniga markaan iskuulka ku jiray ama aan nursiga ahay, intaanan umulisada aanan gaarin, ayaan waxaan arkay dad badan oo walaalahay ah oo Soomaali ah oo dhibaataysan oo ma aragtay u baahan qof walaalkood ah oo wixii soo bartay oo luuqadooda yaqaano oo culturekooda yaqaano.
Oo maanta wax weyn u qaban kara oo u baahan. Intaan umulisada aana baraninna, waxaan bartay nurse practitioner oo la dhaho women's health OBGYN, oo micnaha qaybta womenka qaabilsan, oo Ohio State qofka yaqaano Ohio State waa jaamacadaha Maraykanka ugu waaweyn ay ku jirtaa. Ohio State ayaan waxaan ka qaatay masters program aan ka qaatay oo qaybta GYN-ka aan kasoo baxay. Marka umuliso keliya maaha, laakiin aniga waxaan ugu takhasuskeyga aan ugu talagalay in ummadda Soomaaliyeed, especially haweenka Soomaaliyeed, aan ku caawiyo. Intaana daliinka aana aadin, waxaan bartay qaybta women's healthka oo OBGYN-ka, oo waxaan samayn karaa qofkan inaan arko hadduusan isagoo uur lahayn, kasoo bilaaw menarche waxay dhahaan, ama qofka markuu qaangaar noqdo ay Soomaalida u yaqaanaan, oo gabadha markuu caadada ama xeydka ay ku dhacdo 12 years, ilaa qofka markuu ka bilowdo ilaa uu ka dhimanayo 65 years and older uu ka gaarayo. Qofka dumarka ah wax kasta oo u baahan yahay oo gynecology ha ahaato, primary care xataa waa baranaa, waana la baraa, diabetes and high blood pressure, anything oo qof haweene u baahan yahay, maxaa la infertility waxay dhahaan oo kaleeto, dadka markay rabaan inay uur yeeshaan ama ay ilmo dhalaan, contraception waxa la dhahayo oo waxyaabaha ilmaha lagu kala fogeeye ah, waxaas oo dhan ayaan ka shaqaynaa, ma garata? Marka ma aha umuliso keliya.
Aad baad u mahadsan tihiin sidaad u sharaxdeen aqoontiina iyo kartidiinna iyo waktigiina aad bulshada gelinaysaan. Malaayiin qof oo Soomaaliya ayaa abaal idinkaga haya inaad halkan timaadeen oo aad u sheegaysaan wax wanaagsan. Qof iyo labo dhaliishooda ha u bixinina, annagaana idinka raaligelinayna. Aad baad u mahadsan tahay, Khadra. Maxaa la gudboon qofka shaqada ku laabanaya?
Hadda sida la sheegay, Maraykanka 50 stateska Maraykanka ka kooban yahay, wadamo badan, macnaha wadamo yadhin stateyo badan waxaa la furayaa gada dib, macnaha in dadkii lasoo dayo oo shaqooyinkii lagu laabto oo dadkii guryaha ku jiray oo dhan ay hal mar soo wada baxaan. Dadka badanaa kambaniyaasha u shaqeeyo especially ayaan rabaa inaan la hadlo oo dadka walaalahay oo Soomaaliyeed. Sida aan u ognahay, coronaviruska wuxuu si xun u dilay ama si xun u gaaray dadka minority-ga ah. Minority-ga waxaa ka mid ah dadka madow, black-ga ah, Afrikaanka meeshaan ku nool waddankana ugu nimid, dadka soo qaxay oo Soomaalida aan ku jirno. Annagaba minority-gii ayaan number one ka nahay. Dadkaas minority-ga ah ayaa si xun u dhintay. Kolley dadka newska la socda ayaa og maxaa sababay marka dadkaas inay si xun u dhintaan. Waxaa sababay wax kasta oo ummadda ku yar ama maaragtay kow markii cudur oo dhaco kaleeto, daawadii iyo baaritaankii qof kasta macnaha available uma aho, ma heli karo. Marka ayaga sidii dadka caddaanka ah loo baarayo looma baarin marka hore, oo maysan helin, macnaha in si wax kasta dadkaas kale la siinayo ayaga maysan helin. Teeda kale, ayaga waxay ka shaqeeyaan ama ay ka tirsan yihiin dadka la dhahayo essential workers ama frontline workers. Anaga hadda frontline workers markaan ka hadlayno, waxaa la fiiriyaa dhaqaatiirta iyo nurseska iyo dadka hosbitaalada ka shaqeeyaa la fiiriyaa, laakiin haddii dadka minority-ga ah la fiiriyana, ayagaaba number one ah, sababtoo ah waxay ka shaqeeyaan meelaha dukaamada oo kaleeto, waxay ka shaqeeyaan basasay wadaan, Uberay wadaan, Lyftay wadaan, maxaa la dhahaa, dadaa waxay ka shaqeeyaan warehousey ka shaqeeyaan. Meelihii essential workers ama shaqadii loo baahnaa ayagaa badanaa ka shaqeeyaan, oo frontline ayagaa taagan, oo maanta dhan exposureka markii la fiiriyo cudurkii waxay ugu fudud yihiin inay hore usoo qaadaan, because waa dad badan ay contact la sameeyaan ama dukaamanay gadaan. Hadda waxaa kaloo la sheegay ama baryahan newska ku jiro meelaha la dhahayo meelaha hilibka lagu qalo kaleeto, oo chickenka lagu qalo ama lo'da lagu qalo kaleeto, oo si xun ugu jira cudurkan. Especially dad badan oo Soomaaliya waxaa jira ka shaqeeyaan meelaha hilibyada lagu qalo. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay taxadaraan, waa inay is ilaaliyaan. Qofka waa inuu self advocate wax la dhaho uu sameeyo oo isaga iska fekeraa, maadaama marka horeba adiga minority tahay, qof macnaha adig kaa fikerayo ma leh. Kambanigaas aa u shaqaynaysid waxaa lagaa rabaa inaa ogaatid shaqaalihiisa muxuu u sameeyaa ama Markii hadda oo lasoo furay, furitaanka uu bilowday, sharciyo badanaa soo baxay oo state walba iyo local governmentiga rule waxaa jira oo CDC-ga ay soo saartay oo ay dhahaysa companygan waa inuu stepskan uu sameeyaa ama uu leeyahay protection plan uu shaqaalihiisa uu ku macnaha ku ilaalinayo. Haddii adiga companygaas aa u shaqaynaysid uusan mask ku siinaynin, social distance ruleska uusan raacaynin, oo testing kaa qaadaynin, oo qofkii laga helo uu isolation protocolka uusan raacaynin, shaqaalaha waxaa la rabaa inuu iska ogaado companygiisa uu u shaqaynaya muxuu aniga maanta ii qabana, because adiga berri haddaa jiratid oo viruska kuu dhaco, adiga iyo familkaada iyo infect garaynaya, macnahaas ayaga shaqo kuma laha. Marka waa inaa iska ogaataa companygan maski ma siinaya, dadka ma kala dhaqaajinaya, haddii aan jirado testiga ma iga qaadaya, shaqaalaha kale qof jiran hadduu ku jiro ma la baaraya. Waxaa soo baxay in la dhaho dad tracerska, waa maqasha amalaya Farxiyo, la baaro qofkii la ogaado companygan haddii laga helo dad badan uu ku dhacay, companygii shaqadaas ma joojinaya, dadkii ma la dabagelaya. Waxyaabo badan oo waxaa jira oo la rabo protocols iyo rules ay raacayaan. Marka companygan ma yahay company shaqadii macnaha employee first keenayo oo ka ilaalinayo dadka inay cudurkii uu ku dhaco? Marka meat plantigaasoo kaleeto dad badan hadda kuwo badanaa la xiray because waxaa la arkay in xaddhaaf uu noqdo, dadkii dhan uu ku wada dhacayo, dad badan oo minority ay ku dhinteen viruska. Marka hala iska ilaaliyo, taasaan aan rabay inaan dadka u sheego, walaalahaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Khadra. Farxiyo, goorma ayaad caafimaad raadsanaysaa?
Waxaa caafimaad raadsanaysaa mar walba oo aad iska shakisid, mar walba oo aad u malaysid yacni in oo calaamadihii ay yihiin ooda hubin. Waayo aniga hal mid oo waxaan ogaaday, bukaanka markuu ku soo waco, wuxuu ku leeyahay, wuu ku soo wacayaa, waa ujeedaa in yacni walwal telefonka markaa wacaysid qasab walwal baa jira, somaa oo sabab qofkii wuxuu arkaa, wuxuu rabaa inuu symptomkii minimize ku sameeyo, symptomkii uu yareeyo. Maya, ma aragti, wax weyn ima haayaan, laakiin waxaad u malaysaa feeraha in wax iga saasaaran yihiin, waxaa u malaysaa in xoogaa dhuunta liga xantexanteenaayo, ma aragti, wixii minimize. Then qofkii markaan sii waraysto, waxaa dhacaysa in, ma aragti, qofkii uu baqaayo. Shalay caman, bukaamo waxaa jira markay kuu imaadaan, for example, waxay ka baqayaan, ma aragtay, in la seexiyo isbitaalka, in la seexiyo. Haddii aad aan Qadro u tago oo aan dhaho aan bukaankeeda ahay oo aan dhaho, ma aragtay, gacantan saa waxaan soo toosay, gacantan anoo qaadi karin ama dhinac qaadi karin ama si qaadi karin. Remember, cuduradii dadka ku dhici jiray weli way ku dhacayaan. Maxaa ka mid ah? Heart attackii, wadnihii qofka istaagi kara, ma aragtay, strokegii. So marka aniga haddaan u aan Qadro waco oon dhaho waxaan soo kacay anoo saana ah, hadda yacni saana isku arkay ama saana i haysata, then as a dhaktar waxaa leedahay waa inaa ER-ka aad. ER-ki marka maxay sameynayaan? Inay ku baaraan ee cudurkii coronavirus kaa baaraan. Qofkii marka Soomaaliga ahaa wuu baqaya, qofkeeni wuu baqayaa, wuxuu ka baqayaa in lagu dhago oo laga baaro oo laga helo oo tubeka afka laga geliyo. Marka dadkeenu inay fahmaan sheekada saas ma ah, saas uma dhacayso arrintu. Qof ayakaa kaa jecel inaysan ku dhigin isbitaalka, because isbitaalka qofka markii la dhigo, usually Soomaali waxay u maleeyaan qofka haddii isbitaalka la dhigo in lacag badan lagu sameeyo. No, actually qofku markuu 3 days, waa aragteen dadka badanaa 3 days waa lagu soo saara, discharge la sameynaa. Wixii 3-4 days ka bata hadduu qofka isbitaalka ku jiro, isbitaalka loss bay u tahay. So isbitaalku ma rabo. Dadkan Maraykanka waa dad annakana train gareeye, waa dad very honest ah. To be honest, aniga ma arkin weli dhaktar Maraykan ah oo wax musuq maasuqaya ama been sheegaya, ma arag. Afar
Ka fikirayaaba.
Ha, maya, masa been ma sheegaan. Every dhakhtar aa raacdid oo training aa ka qaadanaysid, wallahi guidelinekay raacayaan. Dadka caddaanka waa dad honest ah. Anigu ma aragtay diin iyo waxaas hadda ma gelaya, laakiin anigu waxaan sheegaya caafimaad ahaanta. Ma aha dad been sheegaya oo ku dhahayo oo neeftii baa kugu dhegane, tube afka kaa gelinaya. Ma jirto saas. Waxay kuu sameynayaan because meel kastaba qof kasta kan kula shaqeynaya wuxuu leeyahay reporting plict buu leeyahay, oo yacni waa inuu qalad hadduu arko accountable wey, waa inuu qofkii uu sheego. So qof wax ma qaldi karo. Marka su-aashaada haddaan ka jawaabo, qofka wuxuu aadayaa dhakhtarka mar walba uu iska shakiyo. Ta labaad, haddii aad isku aragtid qandhadaas faraha badan, neefta haddii kugu dhegayso, wadnaha haddii xanuunkaa qabto, at least xataa haddaada ER-ka aadaynin ama isbitaalka, dhakhtar kasta, ma aha hata anaka, dhakhtar kasta oo aa leedahay waxay ku shaqaynayaan virtual appointmentkii, telemedicinekii. Waa wacaysaa dhakhtarku, asagaa so many questions, every different angle kaa weydiinaya, decisionka ayakaa sameynaya inaa imaatid ama adoo gurigaaga jooga in lagu daaweeyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctoresa Farxiya. Khadra, oo viruska COVID-19 talaal ma loo helay, daawo ma loo helay? Bal nooga waran.
Wallahi hadda coronaviruska waxaa jira vacciniyo badan oo lagu shaqaynayo oo la baarayo. Sida aan ogsoonahay, vaccineka wuxuu qaataa at least ugu yaraan sanad iyo 8 bilood iyo ka badan ama 2 sano at least in vaccine la sameeyo. Maadaama cudurkan hadda uu yahay cudur cusub oo haddana adduunka farax kulul ku hayo, kambaniyaasha ama dadkii researchada, scientist, waxay u shaqaynayaan 24 hours si ay u samayn lahaayeen vaccine, oo waxaa jiro dadaal badan oo lagu dadaalayo in si dhaqso badan vaccine lagu soo saaro. Marka rajada ma xumo, laakiin vaccine, hal vaccine oo la go'aansaday ma jiraan. Waxaa jira vaccino badan ama tallaalyo badan oo baaritaan ku socdaan oo laga shaqaynayaan. For example, hadda mid oo waxaan maqlay oo Oxford, England University ku taalo oo lagu shaqaynayo vaccine, oo waxaa lagu test gareeyay ama lagu baroobeeyey monkey oo la dhahay rhesus monkey. Rhesus monkeygaas waxaa la dhahay genekiisa markii la fiiriyey humanka uu soo dhow yahay, oo macnaha family humanka ugu dhow waayo. Marka waxay ku tallaaleen coronavirus vaccineka ay ka shaqaynayeen, ay ku baroobeeyeen. Waxaa la ogaada marka inuu very effective oo yahay, oo markii lagu talaalay monkeygaas lagu talaalay, waxaa la ogaaday inuu antibody oo sameeyey jirkiisa. Marka antibodygana waxaa waaye qofka markii viruska uu ku dhaco waa protein oo difaac sameynayo oo bodyga oo jirka uu soo saarayo. Marka markii dhiigga laga qaaday, waxaa laga helay antibody oo coronaviruska ah. Marka taasna waxay tusaysaa rajo fiican in laga leeyahay in la heli doono vaccine sida macnaha ugu dhaqsiyaha badan, laakiin ma u malaynaya hadda iyo mar u dhow. At least sanad iyo 18 months waa la sugayaa ama 2 sano intuu kasoo baxayo.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctoresa Khadra Muxidiin Shirwa oo New York State joogta.
Khadra Muxidiin Cabdi, waa isku qalada labada magac.
Muxidiin Cabdi, yes, Khadra Muxidiin Cabdi oo reer New York State ah, isbitaalka ku yaala ka shaqeysa. Farxiya ayaan hadda usoo gudbayaa oo Ohio Columbus joogta. Farxiyo, Kawasaki disease iyo COVID-19 maxaa u dhexeeya?
Marka cudurka kale oo yani aad looga hadlayo waxaa la dhahaa Kawasaki. Kawasaki disease usually virusyada dadka markuu ku dhaco, markuu yani viruska, usually viruska markuu qofka ku dhaco, inta uu qabo during the virus break upka iyo qofka immediately marka uu ka biskooda camal. Kawasaki diseasekan usually waa la arki jiray oo wax la arki jiray waaye. Usuallyna wuxuu ku dhacaa ilmaha ka yar 5ta sano, 5 sano ilmihii ka yar buu ku dhacaa. Caseska uu ku dhacana waxay ka yar tahay 25% in 100,000 cases, 100kii 1000 25 inuu ku dhaco.
Marka Kawasaki waxaa loo yaqaanaa magaciisa kale, waxaa la dhahaa mucocutaneous lymph node syndrome baa la dhahaa. Wuxuuna u attack gareeyaa bodyga, wuxuu ka attack gareeyaa halbowlayaasha arterieska la dhaho, oo artery wallka ama derbiyada arteryga uu geliyo. Maadaama marka jirkeena uu ku samaysan yahay xididada veins, xididada arteryga, xididadaas arterygana ay yihiin kuwa ugu weyn halboolayaasha gala wadnaha. Cudurkan cases yar baa waxay noqdaan, waxay keenaan difeeto oo, ma aragtay, wadnaha saameysa. Inta kale laakiin waa waxyaalo kale oo laga daaweyn karo qofka, oo ama special ama yani caruurta ama laga daaweyn karo, oo markaas uu dadka ay ka biskoon karaan.
Walwalka waalidka ee cudurkan ka waran, ma mudan yihiin inay ka walwalaan ilmahooda in cudurkaani ku dhaco?
Maya, cudurkan maadaama 25 case boqolkii kunba uu ku dhaco, yacni wuu dhici karaan, laakiin waa rare. Yacni way dhacdaa, laakiin ma aha wax oo 100% ama 50% oo aad aan ugu garin. Marka welwel badan oo inaan iska saarno ma aha, laakiin in aan ogaano weeye, in wixii ogaano oo aan la soconno. Dadkeena Soomaalida waxaan ooga duwannahay dadka waddankan ku dhashay. Qofka waddankan ku dhashay internetkaas buu yaqaanaa habkii loo baaranaya. For example, hadda wadnaha markuu xanuuna wuxuu gelinayaa chest pain. Chest pain markuu geliyo waxaa u soo baxaya alert iyo waxyaale, dhakhtarki aadaa la leeyahay. Qofkeenna Soomaaliga waxaa laga yaabaa asagoo wadnihii xanuunaya ama asagio neefti ku dhegayso in uu dhaho, "Walaahi maanta waa juucjuucsanahay, xoogaa culculeysaa i haaye," uu dhakhtar aadaynin. Marka, ma aragtay, kan waa wax aan u baahanahay inaan ognahay, yacni in ay jiraan waxyaalaha noocaana oo la xiriira COVID-19 inay jiraan. Marka annagoo wadana waxyaalihii aan sameynaynay, waa inaan mutawasid wax walba ka dhigno da diintaana faraysa. Yacni annagoo wixeenii mudaawaadkeenii naturalka wadana, in aan wax kasta moderation ku samaysano, because waxyaalahan aan hadda aan aad u qaadanayno, xataa markii ay laabdilaacu markuu bato, xataa wadna xanuun camal buu uu qofka u dareemaa. Yacni chest painkii iyo inuu ku haayo heartburnkii marmar aad bay u adagtahay in la kala saaro. Marka waa in ma ogaadaan yani symptomskan oo, maaragtay, Kawasakina waxaa ka mid ah high feverkii, waxaa ka mid ah indhihii oo gaduudanaya, waxaa ka mid ah bishimihii oo gaduudanaya oo dilaacaya. Cudurkaana waxaa aad loogu yaqaanaa waxa la dhaho strawberry tongue. Yacni strawberryga waa aragteen, waa miro yar oo gaduudan oo qofka markuu cuno afkiisa gaduud noqonaya. Marka haddaa picturada aragtid, strawberry tongue waa gaduud, afkiga wuxuu noqonaya gaduud. Marka in, ma aragtay, waalidkii uu ogaado haddii qofkii cunugiisa isbedelayo ama afkii ama bishimihii ay qof naab ma la dhahaa? Naab camal ay ka fuulaysa, uu afkii bishimihii qarqarxayaan, then, ma aragtay, ama qandhadii zaa'id tahay, in ay ogaadaan waalidkii, inay iska ogaadaan. Laakiin still markaa symptomka aragtid ama calaamadaha aad aragtid, dhakhtarkii baa la xiriiraysaa.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay Farxiya Maxamed Shirwac oo reer Ohio Columbus. Khadra Muxiidiin Cabdi ayaan aadayaa, New York State ah. Waxaad nooga warantaa, dadkii baa lasoo daynayaa, maxaa nala gudboon? Awal waxaan ku weydiiyey shaqada qofka ku laabanaya, laakiin hadda dadkii oo dhan, 5-tan milyan oo qof oo cudurka qaba, waa lasoo fasaxayaa. Ama Yurub ha ka yimaado, ama China ha ka yimaado, ama Soomaaliya ha ka yimaado, America imaanayaan. Americana waad aragtay oo dadku waxay leeyihiin waa janno yar. Marka maxaa la gudboon dadka?
Horta dadka waxaan rabaa inaan u sheego, viruska kow markuu dhacayay waxaa loogu malaynayay inuu waqti yar intuu joogo iska bixi doono, oo waxaa xoogga la saarayay viruska si loo eliminate gareeyo ama loo dhameeyo. Laakiin hadda waxaa la ogaaday viruska inuu nala joogayo oo Situationka waxaa loo bedelay see ula noolaanaa viruska. Macnaa awal waxay ahayd see aan u baabi'inaa, laakiin hadda waxaa waaye mentalityga waxaa loo bedelay viruskan ma naga tagoyo, wuu joogaaye, see aan ula noolaanaa oo annagina aan uga badbaadnaa. Marka qofka new normal wax la dhahaa soo baxay. New normal macnaha waa wax new ah, laakiin normal uu noqday, because shacabki way u baahan yihin inay noolaadaan, dadkii way u baahan yihin inay shaqadii kusoo noqdaan, way u baahan yihin inay banaanadii soo baxaan. And almost 3 months kusii socotaa dadki inay intay guryaha ku jiraan. And inti guryaha lagu jiri karana waa wax yar waaye. Yani dadkan dad dhan guryo laguma hayn karo. Dhaqaalihii hoos u dhacay, dadkii waa laisku dhiban yahay, dadaa waxay cunaan weysan oo maaragta gaaja dadki hayso. Dad waxaa jiray shaqooyinkooda day to day ku noolaay oo paycheck to paycheck ku noolaay. Wax yar oo governmentiga hal mar ku siiyana laguma noolaan karo. Hadda waddanka Maraykanka dhaqaalihii heerka ugu xumaa ayuu maraya, economicii really hoos u dhacay. Marka waa qasab in lasoo wada baxaa oo dadkii lasoo daaya. Marka qofkii muxuu samaynayaa markii lasoo daayo? Wuxuu samaynayaa taxadir badan uu samaynayaa, oo hadda waxaa cabsi weyn laga qabaa viruskii sidii hore inuu ka daraba markii dadka lasoo daayo, especially hadda xilliyada soo socdoo kaleeto. Hadda summerka markuu dhamaado waxaa bilaabanaya fall iyo winter waxay dhahaan meeshan Maraykankana. Xilliyada qaboobada sidaan ula soconno flu season aa la galaya. Flu season macnaha waxaa bilaabanaya virusyadiyaa soo noqonaya oo hergebyo badanaa soo baxaya, oo markii horeba waxaa la dhahay 1% oo dadka uu dili jiray flu seasonka uu u dhiman jiray. Laakiin viruskan oo coronavirus markii lagu fiiriyey flugii loo fiiriyey, annaga flugian waxaan u malayn jirnay inuu khatar yaho dadka dhameeyo, laakiin mid ka daranaaba hadda soo baxayba oo 2% uu dilaya, oo macnaha double the viruska caadiga intuu dili jiray oo dadka dilaya. Oo xataa research iyada markii la sameeyey qaar waxayba sheegeenba inuuba xataa uu 2% ka badan yahay, oo waxaa kuwa study la sameeyey oo 3 gaarayo oo 3.5% xataa way soo baxday. Marka viruskan waxaa la ogyahay inuu deadly yahay markii loo fiiriyo virusyada kale, laakiin see loola noolaadaa oo maxaa la sameeyaa? Waxa horta fiican oo la ogaaday waxaa waaye qofka hadduu dhaqo gacmihiisa oo gacmihii hadduu viruski macnaha oo tijaabada markii la sameeyey oo oomo lagu dhaqo kaleeto, oomada way dilaysaa ama saabuunta viruska way dilaysaa. Marka qofka waa inuu ku dadaalaa inuu gacmaha iska dhaqaa oo cleaning badan sameeyaa oo taxadar badan sameeyaa, oo banaanka markuu ka imaado oo gurigiisa soo galo uu nadaafadda ku dadaalaa, maska inuu xirtaa. Maska waa very important. Goormee marka aa mask xiranay? Waxaa xiranaya mask markaa gashid meel xiran oo kaleeto, haddaa dukaan aa aadaysid oo kaleeto ama restaurant aad dhex gelaysid oo meel aad gudaha aad dad la neefsanaysid ay joogaan, markaas waa markaa maska u baahan tahay. Hadda haddaa banaanka inta aadid park soo socotid oo kaleeto, meelaha furan oo hawada ay jirto oo kaleeto, ma u baahnid inaa mask xiratid. Laakiin meel oo xiran oo closed doors ahee kaleeto waa u baahan tahay. Qof markuu kusoo dhawaado oo at least waa inaa qofka 6 feet aa ka dheeraatid. 6 feetka intee laga keenay? Waxaa laga keenay markii testiga la sameeyey la ogaaday neefta intay socon karto oo kaleeto oo viruskaas ku jiraayo waa 6 feet. Inkastoo hadda lahay xataa wuuba kasii dheeryahay oo 6 feet ka badan uu tigi karaa, some research ay sheegayso. And at least hadda inta macnaha dadaalkaas waa 2 feetkaas inaad qofkii ka dheeraatid, inaada usoo dhawaanin. Hadday qasab tahay inaad qofka usoo dhawaatid, inaad maskaas aa xiratid, gacmaha iska dhaqdid, nadaafada ku dadaashid. Haddii rabtid inaad restaurant aa cunto ka doonatid oo kaleeto, take out aa jiro hadda. Qasab maaha inuu qofka inta uu dhex fariisto maqaayadii uu ku cuno, qasab ma ah. Banaanku intuu cuntada banaanka istaagaa loo soo keenayaa, pick up uu samaynayaa, gurigiisoo isaga cunaya tartiib. Marka isdhexgalkaas badan oo bulshada in xoogaa la yareeyo si uu viruska faafitaankiisa uu u yaraado. Hadda anaga hadda Soomaalinahayna waxaan ku dheeraynaa, especially nimanka, inay maqaayadaha fadhiistaan. Hala iska ilaaliyo taas. Waa la isoo dayay, it doesn't mean viruska wuu baxay, ma ah. Viruskii weli wuu joogaa. Dadkan oo sheekada iyo maqaayadaha u aadaya ha is ilaaliyaan.
Teeda kale, waxaan rabaa inaan dhaho timajaraha la iska ilaaliyo. Timajaro hadda waxaa ka dhacay magaalada New York, inaa maqasheen ma ogi, waxaa
Sidoo kale inay malaa'ig ku xirtaa la rabaa, maasha Allah.
Gurigaada ku xir.
Ducaysane waa kaasaa. Haye.
Dadkeena Soomaalida especially timajaraha way jecel yihiin, especially hadda ciidaa soo socoto, qof kasta wuxuu rabaa in timihi uu iska soo jaro. Statekan magaalada New York waxaa ka dhacday nin waxaa jira timajaro oo barber shop ah, ayadoo dadkii loo diidayo in dukaan la furo meelihii, ayuu si qarsoodi ah oo dadku timaha u jaraay. Marka waxaa la ogaaday ninkii inuu viruska qabay oo 12 qof iyo in ka badan uu viruska ku riday, oo xataa newskaa laga sheego dadkaas dadkoodina ay kusii daarteen. Oo hadda ninkaas asaga la macnaha waxaa dacwo in lagu furaa loo malaynaa, asagaa la raadinaya because communityga viruskii ku faafiyey ayadoon la ogeyn. Marka hala is ilaaliyo. Waa very way adag tahay qof timaha ku jaraayo inaa ka dhaqaaqda, way adag tahay because qofkii waa inuu kusoo dhawaadaa. Marka wale kolley wax oo hal mar dhacay waaye, hala is ilaaliyo. Guryahaada timaha isaga jira, dhib malaha, insha Allah.
I wish in dadka dhan sidoo kale iska noqdaan.
Haa.
Ani waxaan ku dari lahaa, yacni waxaa fiican hadda sida timajaraha camal, haddii aad leedahay saddex cunug camal, haddii mid loo jarayo, labada kale guriga ooga tag. Haddaa isbitaal aadaysid oo adiga aa xanuunsan tahay, ilmaha guriga uga soo tag. Ilaa aa qof ka heshidna ha imaanin, because waxaa arkaysaa bukaan ilmihii yaryaraa haddana soo jiidaya. Ma aragtay? Because waxaan droplet waaye, lama ogaan karo. Ya labaad, waxaan rabaa inaan u sheego dadka maskigan xataa dadka ay qaadanayaan oo surgical maskiga ah ama maskiyadan ay sameeyeen oo maryaha laga sameeyey ma celinayo, minimize buu ka sameynaya, yani wuu kala yareynayaa ma ahane ma celinayo. So dropletki still wuu kaaga imaan karaa because waxa laga sameeyey testing la sameeyey ma aha kii saxda. The only one oo celinaya waxaa la dhahaa N95, kaas oo weliba ah in fit testing lagu sameeyo oo qofkii dadka wejiga way kala yar yihiin, dadka wejiga way kala weyn, sizekii wuu kala yar yahay, in fit testing lagu sameeyo. Marka in ma aragtay saas laisku ilaaliyo oo ma aragtay haddii aad soo adeeganaysa ilmuhu inaa uga tagtid, maaragtay waxaan ma cararayaan, tartiib in maaragtay la istartiibiyo. Meelihii oo la furay ma aha micnaheeda in laisdaba cararo. Still waxaa fiican qof kastaba inuu gurigiisa ku ekaado oo ma aragtay oo laisku tegin oo guriga la kala joogo. Ani hadda gurigayga hadda aan fadhiyo, walaashay darishadeeda waa u jeedaa, laakiin tan iyo maalintii karantiin aan galnay ayadana ma ii imaatay, carruurteeda annagana ma u tagno, laakiin taleefonkaasaan dhahnaa ma nooshahay, yaa waa iswareysana, laakiin iskuma tagno. In yacni saas camal la sameeyo way fiican tahay because aniga hadda isbitaalan ka shaqeeyaa, ma rabo ma aragte high risk baan u ahay aniga in aan qof ku rido dan ayaka inaan ka so saasoo waa iska ilaaliyaa. Xataa aniga markaan iska shakiyo oo aan ma aragtay, waa aragtay 10 saacadood bahalkan markaa wadatay, marmar baa leedahay yacni neefta kugu dhegaysaa, ama marmar waa soo weysaysanaysa, waxaa rabtaa inaad tukatid, already waa iska bixisay, musqushi baa iskaga bixisay. So it's hard to 100% si loo controlo. So markaan iska shakiyo laftigay karantiin baan guriga markaa imaado waxaan dhahaa, "Is the quarantine time today?" Ya halkaas ku dhuntaa. Marka wallahi it's wax aad u adag, Ilaahay naga badbaadiya annakii inta islaana. Muhiimka ah oon rabo inaan dadka la share gareyno waxaa weeye dadka madowga ah, statistica qadro, dadka madowga ah wuxuu ugu badan yahay waxa weeye waxyaalaha la dhaho underlying condition. Dadka madowga ah waxaa la sheegay, researchku wuxuu sheegay in ay jiraan institutional health disparity wax la dhaho, disparitygaas oo ah qofka madowga inuu markii horeba la noolaa sokor, markii hore inuu HIV qabay, markii hore inuu diabetes qabay, markii hore inuu kidney failure haystay, markii hore inuu is take care garaynaynin. Waa reality, this is research. I am black, ma aha waxaan aniga iska keenay jeebkayga. Marka waxaan ku boorinayaa especially dadkeena Soomaalida ah, ma haysano waxyaalaha risk assessmentka la dhaho oo what is our 10 year risk ma naqaano. Why? Because waxaa laga yaabaa awowgaaga iyo ayeydaadii ma taqaanid wixii ay qabeen.
Dadka badanaa hadda markaan weydiiyo, for example, aabbaha iyo hooyada ma nool yihiin? Aabbaha iyo hooyada maxay cudur qabeen? Wax cudura ay qabaan ma laha. Then waan u frame gareeya. Wax daawo ay qaata ma jiraan? Haa, daawada dhiigkarkay qaataan ama daawada sokorkay qaataan. So that means yes, then family history of diabetes and hypertension a qabtaa, adiga aad haysataa is significant kugu tahay because risk factor a haysata. Qofkan sigaar ma cabaa? Sigaarka kaliya ma aha, bahashii kale maxay ahayd oo
Shiishadda.
Shiishadii waxay ka xun tahay sigaarkii. So underlying jira. So qofka sambabkiisa iyo qofka caadiga sambabkiisa same ma aha. Qofkan asthma muu qabaa? Qoftan uur may leedahay? So waxyaalaha preventative care la dhaho, qofka sanadkii hal mar inuu isbaaro, wuxuuna aadi karaa any doctor uu leeyahay. This is nothing to do with aniga having a practice. Waxa weye micnuhu anywhere oo dhakhtarkaaga ah, once a year inaa isbaart, make sure yani underlying conditionskaas inaada haysanin. Gabadha markay uur leedahay, cudurrada pneumoniada way usoo dhuuman karaan, fluga wuu u xun yahay qofta uurka markay leedahay, vaccineskii in la qaato, waxyaalaha la iska baaro sida cudurrada kansarada oo cervixka gabdhaha ka gala in la iska baaro, because unless lagu baaro ma ogaan kartid. Dadkuna dadkeena markii ay menopause aadaan ama uu ay ma aragtay ka suusho macduurkii, markuu ka suuro waxaa ku dhaca waxyaalaha menopauseka uu keeno oo osteoporosis ama lafihii oo daciifa. Waa inuu qofkaas isi soo baaro, osteoporosis laga baaro, DEXA scan la mariyo. Ma aragtay, waxyaalo waxaa jira kansarada rag cawrada ka gala, qofkii waa in digital exam loo sameeyo ama waa in PSA lab laga qaado. Soomaalida marka anig sometime waa u sheeg, waxaan dhahaa aabaha kansar, wax kansara ma jiraa familigaaga, awowgaaga? Waa Ilaahay naguma rido, ma haysano. Haye, adiga da'daada, I can see 40 years inaad tahay. Waxaa loogu talagalay researchka markii la sameynayo 40 years Caucasian men aa la fiiriyey, 40 years Caucasian men aa la sameeyey. Guidelineka wuu isbedelay, but guidelineski maaduu iska kaa bedelay. Adi horta you don't ma taqaanid in awowgaagii uu qabay, ma ii dhehaysid aabihii qabay, ma taqaanid. Waxaa leedahay risk factorkaagi ma taqaanid. Okay, truck driver aa tahay, cuduradaas fadhiga badan oo ma aragt qofka nutritionkiisa oo hoos ah in lagaa baaro. Ya 45 aa jirta ama 50 aa jirta, anakii 0101 aa noo qoran, 0101, 0101 91 aa noo qoran, 01 01 01 91 oo dadka 91 may wada dhasheen may 011 0101 kan noo qoran is not the right one. So qofkii inuu da'dii sheego, da'diisii, okay, da'daadii saan ma tahay, preventativekana haysataa, dhakhtarkaaga u tag, immunizationka loogu talagalay, talaalada ka hortaga loogu talagalay qaado, waxyaalihii baaritaankii loogu talagalay qaado, dhiigagaagii iska baar. Haddana anako Ilaahay aaminayna, alxamdulilah, anaka dad Ilaahay aaminsanaan haddana diinta si fiican ugu sii dhaqmaana, laakiin diintu kaamay celinin in aad maaragtay ka hortagtid. Marka COVID-19 madowgii buu dhameeyey, wuxuuna u dhameeyey underlying health disparity iyo underlying conditions oo hore dadkan ay u qabeen. Dadkeena Soomaalida waxaan ku boorinaynaa in ay ma aragtay isbaaraan, hadday iska shakiyaan COVID-19 iska baaraan fadlan. Haddii laga helana ceeb maaha, gurigooda ay joogaan, waxaa la qarqarinaya in laiska daayo. Ma aragtay, hadduu adiga kugu dhaco, please neighborkaaga ma aragtay ha u tagin, ma aragtay, weli shaqadii ha aadin, ma aragtay, in aan is ilaalino. Siday abaayo sheegtana, haddii employerkaaga, qofka shaqada ku siiye, hadduu rabo condition xun inaa ku shaqaysid oo mask lahayn oo 6 feet laguu jirsanaynin oo kii jiran ma aragtay la baaraynin, n naftaada baa lacag ka fiican. Haddaad nooshahay lacagta way iman. Ka jooga ya magaaladan waxaan arkay dad badan oo ila share gareeyey oo positive noqday, warehouse ku yaala Columbus, Ohio, 25 qof oo positive inay jirtay, ma aragtay. Marka in ma aragtay dadkii ay ogaadaan, xataa waxaa jira line la waco oo ma aragtay bad conditions kaas camal hadduu jiro, ma aragtay, in ma aragtay unemploymentkii aa heli kartid because of that reason. Marka insha Allah qof kastaba Ilaahay ha badbaadiyo, annakana Ilaahay naga haayo.
Maasha Allah.
Oo micnaha lagu tiriyo coronaviruska meelaha uu ku badan yahay. Shaqadaada haddaa sheegtid inay qabaan, adiga in shaqada lagaa burinayo. Xataa anonymous reporting wax la dhahaa sheegi kartaa, oo adiga ma inaad sheegtid inaa meesha ka shaqaysid, inaa magacaada sheegtid maaha, saanaa meesha dhahaysaa bis.
Maasha Allah, aad baad umahadsantihiin. Su-aashii ugu dambeysaan idin weydiinayaa, baraarujinna ah, iidii baa soo dhow. Soomaalidu xalwii buskud bay jeceshahay, waa la isku tagaa, waa la ismarxabeeyaa. Halkan waa la xakameeye, waxaa la yidhi shan qof ka badan iskuma tegi karto. Dhibkuse wuxuu ka taagan yahay Soomaaliya. Ummaddii waa la celinayahay, masaajidadii bay tegayaan, baararkii bay tegayaan. Maxaad siinaysaan talo ku saabsan maalinta ciidda iyo in dadku ay isku yimaadaan oo salaada wada tukadaan ama ay wada xafladeeyaan?
Salaada ciidda waa wax fiican. Ciidda maaragta waa ciideennii, waxa kaliya oo dadka Islaamka. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu dhahay qofka Muslimka wuxuu leeyahay laba ciidood oo ah ciidda oo Ramadaanka, Ciidulfitriga iyo Ciidul Adxa. In aan ciiddeena soo dhoweyno oo aan u dabaaldegno, especially dadka maaragta waddamada gaalada ku nool, waa wax muhiim ah oo ilmaheeni aan la qaadano ciiddii, maadaama anaga aan arkayno Christmas iyo Thanksgiving iyo waxyaabo kaloo gaalada ay ayaga ilmahooda u sameeyaan, aan la noolnahay ilmihii waxaas ay arkayaan. Annagii waa inaan ciiddeeni aan qadarinaa. Laakiin hadda ha la ogaado wax situation waxaa lagu jiraa adag oo jiro ayaa socoto. Ciiddii gurigaadaa ku dabaaldegi kartaa, ma aha keliya inaad banaanada aadid, maaha qasab ma aha, maadaama uu yihi macnaha Nabigeena sala Allahu alayhi wasalam uu xataa noo sheegay hadda karantiilkan lagu sheegayo. Waagii asxaabta ay noolaayeen waxaa la dhahay magaalo ayaa waxaa ka dilaacay daacuun. Daacuunkii marka waxaa la dhahay yaa magaaladaas dadka ku jiranayaysa kasoo bixin, kuwa banaanka ka jooganayay gelin, because maxaa saas loo sameeyey? Waa karantiilkii waaye oo maaragtay diinteena haddaan dib u raacno, wax kasta oo maanta dadkan Yurubiyankan iyo adduunyadan horumartay iyo Maraykanka ay ku dhaqmayaan waa wax annagii diinteena ayba kasoo qaateen. Nabigeena sala Allahu alayhi wasalam isagaa noo sheegay oo dhahay halas karantiilo dadkaasna cudurka si ummadda kaleo Islaamka uusan ugu faafin. Hadda karantiilkan annaga aan guryaha ku jirno waa wixii lee aan raacoynaa marka oo diinteena iyo wax kale noolaga dhiga waay. Ramadaankii hadda alxamdulilah bil dhan ayaan guryaheeni ku soonnay oo ku cibaadaysanay oo Ilaahay ku baryaynay. Marka haddii bil dhan aa awooday inaad gurigaada ku jirtay, haddana one day oo ciidda waa samayn kartaa, guriga waa ku jiri kartaa. Marka qasab intaa isdhehaysid banaanka aad, haddii inaa cudurka kasoo qaadidaa kasii daran. Marka guryaheena aan ku dukano salaadii, wixii aan u baahannahay aan soo gadano, dabaaldega gurigeena aan ku samaysano.
Farxiya.
Haa walaala.
Maxaad u sheegaysaa dadka raba inay isla ciidaan oo masaajidada wada galaan oo xalwada iyo buskudka wada cuna?
Sida abaaye ay sheegtay, yani waa in aan wax walba fiirino, yani waqtiga xalli xilka aan mareyno, waxa naga soo gaari kara iyo ma aragtay in aan iska ilaalino. Waa run, ma aragtay, farxadda waa loo baahan yahay. Aniga ahaan iideennii waxna iskama bedelin, yani habkii aan u dabaaldegi jirnay waxaa just iska bedelnay in bannaanka aan aadno. Kaas maxay tahay? In ma aragtay gurigii nadaafadiisii aan ma aragtay liska bedbedelo oo ma aragtay dhar cusub aan carruurtii dhar cusub loo soo gado, oo ma aragtay hooyadii ay labisato, aabihii uu labisto, carruurtii dhar fiican loo gado, gurigii la kala bedelo ya oo shacni la keeno. Yacni daahii Ramadaanka aa ku samaysa iska tuurtid, mid kale cusub samaysid, gurigaagi decoration u samaysatid, cunto aad u macaan samaysid, kastaba favorite foodkiisa in maaragtay uu qorto aad samaysatid, oo maaragtay miiskii aad sharaxdid. Saan oo kale marka aniga aan ma aragtay programmadan camal aan isku galno, aniga walaashii Qadaro, gabdhaha friendskeena shan lix xabo aan isku galno, ilmihii halkaas iska salaamaan, ya qof kastaba ma aragtay wuxuu karsaday aan isla share gareeno. Marka saas xataa farxad waayo, wallaahi waxaad dareemaysaa in ma aragtay hadda fiirisaa iskugu jeedna, si fiicana iskugu jeedna. So Loo soo wada labiso oo midka yani keegooda loo sameeyo oo gurigii dhan la bedelo oo guriga la nadiifiyo oo wax walba la sharxo ya oo saan aan isku weedaarsano, abaayo faamiligeedii iyo faamiligeygi iyo faamilidii gabdhaha saaxiib isku soo waxeeno. Waa farxad waay. Salaadiina uu odayaashana tujiyaan. Marka gurigeena aan ku tukano, maadaama meel la aadaya aysan jirin, aan gurigeeni aan ku tukano.
Maasha Allah, maasha Allah. Aniga hadda saakay dharkayga dhan waa dhaqay, maasha Allah, waa qalajiyey, waa dhaqay, meesha qalajisadaan geliyey. Hadda waxaan rabaa inaan armaajooyinka iyo meelihii aan sursuro jiro sursurto. Waxbaan dareemaya farxad, aniga dhan waxbaan dareemaya gurigayga waa maasha Allah. Marka
Hadda waxaa jira, waxaan haysanaa social media. Waa long time ago social media lama haysan jirin. Qof oo waddan kala joogaa maanta live oo arkaysa. Hadda annaga kulligeen waa isku wada jeednaa, laakiin meelooyin kala duwanaan kala joogjoognaa. Marka saas social mediaga hala isticmaalo, ciiddii ha loo isticmaalo, waxyaabo kaleba waa loo isticmaalaa, soo ma? Marka wax walba wixii markaas adiga muhiimadda kugu jira oo isticmaalaysa. Hadda annaga marka isbitaaladii la xiray, clinigaashii la xiray, waxaa la bilaabay telemedicine. Waxa la dhahay, si Farxiye ay sheegtay abaayo, patientkii aa ku imaan jiray isagoo gurigiisa joogaa, intaa telefon u dirto aa video kala sheekaysanaysaa, aa ka wareysanaysaa xaaladaada, ka waran, intay ku xanuunayso, meeshii oo aa fiirin jirtay kaamarada igu tusi haddii qofka nabar ku yaalo ama qalin uu galay, meeshii assessmentiga waxaa ka samaynaysaa over the phone aa ka samaynaysaa. Marka wax walba wixii markaas laga maarsan waaye waa aa la samaynaya. Social mediana ciidda waa u isticmaali karnaa, saasaa u samaysan.
Anaa waxaan hayaa system 400 oo qof hal mar kulmin kara caalamkao dhan, 400 people. Marka ciidda halkan aan wada nimaana insha Allahu, 400 oo qof ayaan isku keenaynaa, hadlaya, ka sheekaynaya maaragtay ciidda, siduu u ciiday, maaragtay noloshiisa, farxaddiisa, waxaas oo dhan. Ha, marka 400 oo qof.
Oh my God, programkaas inaa ila share garaysid waaye, because family hadda waxaa waa Scandinavianka dadaa jooga, Maraykanka xataa sasa ugu kala firiirsannahay, Canada and London, Africa. Wallahi programkaas inaa ila share garaysid waaye. Reer Shuruuc oo dhan waxaan rabaa inaa meeshan kusoo kulmiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka haddaan isku keenno oo dadkii hadlaan oo idea la isweydaarsado, dabcan waa muhiim, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Marka xilli waxaa isoo martay aniga maraan BBC da u shaqayn jiray, 2 daqiiqo wara aan qof ka qabto diro, maalintaas wariyaha markaan u diro uu yidhahdo wani barnaamijkiyaa buuxa, 2 maalmood oo kale aan iska haysta haddana diro. Hadda maanta waa kana New York iyo Ohio, Columbus aan joogaa, waa kana in a minute, waa halkaan hadda wada taagannahay. Marka adduunyadii waa ha waa maasha Allah, maalin maalinta ka dambeysa way sii soconaysaa. Live ayaa hadda waxaa lagu samayn karaa, video live ah ayaa editing lagu samayn karaa xataa. Marka adduunyadii waa tagtay. Soomaalidiina xoogaa waxaa moodaa inaan maqaayadaha iyo fadhi kudirirka iyo qabyaaladda iyo maaragta bahalka muxuu ahay qaadka iyo shiishadda iyo annaguna aan usii badanayno. Dadkiina way fakarayaan. Nin dhallinyaraha keena hadda systemkan waa kana lacag uu ka samaynayaa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu in ay dhallinyaradanu kacdo, aqoonteenu ay shaqayso. Maaragtay, aad baad u mahadsan tihiin. Maxaad ku
Dadkana Soomaalida, maasha Allah, waa dad firfircoon oo adduunyada meel kastoo ay tagaan waa waxay jecel yihiin inay la qabsadaan, ay shaqooyin ka abuuraan, ee wax kasta sameeyaan. Aad iyo aad ayaan really aan very proud ugu ahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka micnaha just wax yar oo baraarujin aan ku sameeyo. Qofka inuu timekiisa, ma aragtay, oo timeka waa very important, timekiisa inuu ka fekero waxa uu ku sameynayo. Hadda social media markii la dhaho waa wax general ah, laakiin social media ayadoo social media ah ayaa haddana wax fiicanna aa u isticmaali kartaa, wax xunna aa u isticmaali kartaa. Qofka hadduu ku fekero inuu social media uu si wanaagsan u isticmaalo, horumar weyn ayuu ka gaari karaa, nafsadiisa wax bari karaa, diintiisa uu kobcin karaa. Kulligeen annaga dad islaama wada nahay, alxamdulilahi, oo diinta waa ku dhalanay 99%, inkastoo hadda Soomaali gaale ah ee layska helay ay joogaan adduunka, laakiin 99 markii la fiiriyo ummadda Soomaaliyeed oo luuqad hal luuqaday leeyihiin, way iswada fahmayaan, diin macnaha kulligood way ku wada dhasheen say u badan yihiin. Islaamkana wax micnaha oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah qofka markuu dhahayo oo Ilaahay uu aaminsan yahay oo nebigiisa uu aaminsan yahay, waa qof muslin ah. Laakiin waxaa jiro iimaan, wax iimaan la dhaho. Ilaahay asaa Qur-aankiisa ku sheegay, "Qad aflaxa almu'minuun." Iimaanka markii laga hadlayo, iimaanka waa qof Waa wax aad kordhin karto. Marna iimaanka wuu kordhaa, marna wuu daciifaa. Marka adaa ku dadaali kartid iimaankaada inuu kordho. See adi marka iimaankaada u kordhin kartaa? Calaamadaha qofka iimaankiisa iyo waxyaabaha uu samayn karo, Ilaahay asaa Qur-aankiisa ku tilmaamay: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Salaada markaad dukanaysid inaad isku daydo inaad khushuuc raadiso, ma aha salaadii inaad u samaysid inuu action uu kaayaho kaleeto. "Waaladiina hum cani lagwi mucriduun." Lagwiga maxaa waaye? Waxyaabaha xumaanta eh. Hadda markaa intaa social media aa gashid, aa maanta dhan qof hadlaayo oo maalaa yacni iskala hadlaayo aad dhegaysanaysid oo wax xun aad ku fiirsanaysid, social mediahii si xuna oo isticmaashay. Laakiin haddii social mediahii aa u isticmaalaysa inaad adiga wax ku baratid oo naftaada aa ku kobcisid oo diintii aa ku baratid oo Qur-aankii aa ku baratid oo axaadiistii aa ku baratid oo ducooyinkii aa ku baratid, markaas meel fiicanaa ka raadisay, waqtigaadina wax fiicanaa ku spend garaysay. Qofka marka waxaan walaalkaiyo Soomaaliya waxaan ugu talin lahaa: waqtigaada u isticmaal sidii inuu yahay wax. Waa ognaa waqtiga lama gadan karo. You cannot buy time aa la dhahay, ma soo gadan kartid. Lacag kastoo aa haysid, daqiiqad kasta oo maanta ku dhaafto berri ma kusoo noqonayso. Saacad kastoo ku dhaafto waa wax cimrigaada ka go'ay waay. Hadda maanta markaad dhimatid oo kaleeto, ka war haddii lagu weydiiyo how many hours of social media aa ku spend garays? Ka fikirba waxaas, yani wax oo practical camal u fikir markaa fikiraysid. Marka aniga aan social media aan 3 hours a day ama 2 hours aan dhex fadhiyo oo and then qalbigayga waxba uu kuusa ka faa'iidin, macnaha cimrigaadii qaar kamid, waqti kamida ayaa iska waste garays, soo ma? Marka timeka hala ilaaliyo, ha lagu fikiro: maxaa aniga see Ilaahay ugu dhowaan lahay? Maxaan aan see iimaankayga aan u saa'idiyaa? Adduunyada keliya ma aha, maadiyan in loo fikiro ma aha, in diintiina la fiiriyo. Waa cilmiga markaa baranaysid, waa inaad labadaba ka barataa. Qofka Islaamka ah waxaa muhiim ah inuu noloshiisana fiiriyo. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku dhahay: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Ma laguma dhihin only intaad sheekh noqotid oo diintii xoogga saartid, masaajidka dhex fadhiisa laguma dhihin. Diintiina baro, maadiyankii kalena baro oo ummadda aa la nooleed aa kula noolaa lahayd. Qofka Islaamka ah oo Muslimka waa inuu labada meelba uu ka dhisan yahay waay. Waa inaad waxbarashadii kalena aad kula tartantaa dadka gaalada ah, diintaadana aad taqaanid, oo labadiiba aad isku haysatid, oo ummadda aa la nooshahay qof micnaha oo meel iska soo saaray aa noqotid, oo wax isku taray adiga, dadkiina wax u taray, shacabkaadina wax u taray, adiga nafsadaadana wax u taray. Marka adduunkana ku dadaal, aakhiradina ku dadaal. Aakhiradaadana ha iloobin, adduunkaadina ha iloobin, labadaba. Markasta waxaa isku daydaa: maanta maxaa aan soo qabtay? Maanta maxaa ummadeyda u taray? Maanta maxaa aakhiradeeda u samaystay? Marka ha noqonin qof is ilaaway oo maaragtay social mediahan ku dhex dhumay ooba timekiisa iyo waqtigiisa dhanba inuu maanta dhan computer kor fadhiyo ama telefonka uu ku jiro oo noqdo, ha noqonin.
Aad baad umahadsantaha. Maxaad ku daraysaa, Farxiya?
Wallahi, maasha Allah, walaashay aad bay ma aragtay u taabatay. Waa run, ma aragtay, inaa adduunka iyo aakhirada inaa isku wadno way tahay. Talabaad, ma aragtay, dadka Soomaaliya jooga, maasha Allah, way nimcaysteen oo ma aragtay diinta laftigeeda, adinka aa maqlaysid laftigiisa, adduun iyo aakhiro kala badan, way nimcaysteen, maasha Allah. Dadkeenan meelahan jooga ama ardi qurbada jooga adin ma maqleeno. Waa run, qofku wuu daciifaya, qofka iimaankusi wuu daciifaya, qofka diintiisa way daciifaysaa. Waa run. Ma aragtay, anigu hadda waxaan kusii dari lahaa: saaxiibka fiicanna hala samaysto, saaxiib hala samaysto oo Ilaahay, ma aragtay, kugu baraarujiya. Ma aragtay, markii oo qof kastaba hobby buu leeyahay, saaxiib markaa la sheekaysatid ku dhihi kara waxaa la soomayaa soonkii sunnada, ma aragtay, kuu sheegi kara muxaadaro meel ka jirta, kugu boorin kara inaa Qur'aankii akhrisatid. Ma aragtay, saaxiibka wanaagsanna ha lagu dadaalo, aniga aan dhihi lahaa, insha Allah. Talabaad, ma aragtay, platformkan hadda adigana aa samaysay, Ilaahay kaa ajarsiiyo, maasha Allah, waa wax aad u fiican. Really, waxa i farax geliyay in aad capacity 400 isku keeni kartid. Haddii aan yacni aan, ma aragtay, aan kaa baryi karo wax, in aad barnaamij noo soo daysid maalinta Ciidda, Ma aha keliya in, ma aragtay, aan labisano, cunto cunno oo familigii sida abaayas sheegayso maalintii oo dhan aan ku dhameyno, yacni in aan hebel wacno, hebel wacno, hebel wacno, 24 hours, yani waa ku dhameyn kartaa. Laakiin haddii ay jirto maxaadaro, haddaa noo soo xiriirin kartid, maadaama 400 oo qof isku keeni karo wadaadada, haddii aad wadaado ay jiraan diinta.
Waa samaynaa, waa samaynaa. Hadda ma last week oo kaleeto waxaan qabanay barnaamijkii aan ku ballansanayn. Waxa naga baajiyey wadaaday ahaayeen. Waxaan keenay adigu ilaa iyo dhowr iyo toban wadaad ayaan isku xijinay maalintaas.
Maasha Allah, oo meelaha yani Soomaaliya iyo meel
Caalamkao dhan kala jooga, caalamkao dhan, Canada, Maraykanka qaybihiisa kala duwan, Turkiya. Waxaan ka keenay, maaragtay, meelo kala duwan, runtii meelo kala duwan, Yurub.
Anigana few baan kugu soo xiraya. Abtiyaasha waa very dad daacil Islaam weye abtiyaasha.
Maasha Allah, maasha Allah, waa soo dhaweynaya aad iyo aad aan
u kugu soo xirayaa because waxaa fiican maalintaas ciiddaa, ma aragtay, sidii in oo markii la tukada kadib in aan maxaadaradaas camal haddaa heli lahayn.
Waa diyaar, insha Allah, waa keenaynaa.
Gudaheena jooga ilmihii ay dareemaan iid inay tahay, but just, ma aragtay, circumstance yar inuu isbedelay, way noo fiicnaan lahayd.
Insha Allah.
Inuu noo qoyo oo aan ka faa'iidaysano maalintaas oo aan, ma aragtay, aan raxmad ka helno muxaadaradaas haddaa noo soo xiriirisid, maasha Allah.
Maalin walba halkan ugu yaraan hal wadaadaan keennaa, maalin walba, maalin kasta, every day, almost every day. Marka waa keenaynaa, insha Allah, waa keenaynaa, waa keenaynaa. Aad baad ugu mahadsantahay fikradaada, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa, aad iyo aad iyo aad ayaanan runtii idinkugu mahad celinaya labadiinaba. Intaanan ka bixin, waxaan jecelahay bal inaad nooga warto clinicgaaga iyo dhakhtarkaaga iyo waxaad qabato iyo waxaad gaar ahaan u qabataan.
Clinicgayga waxaa la dhahaa Medcare Clinic. Wuxuu ku yaalaa gobolkan Ohio, magaalada Columbus, siba degmada Franklin County. Magaaladu waxay u kala qaybsan tahay north, east, west and south. Wuxuu ku yaalaa west side. Wuxuu u dhow yahay meeshaas casino weyn ay ka fureen wuu u dhow yahay, laakiin wuxuu ku dhex yaalaa plaza weyn oo la dhaho Hollywood Plaza, taas oo ah xarun ay ku taalo oo DMV-ga, meesha driver licenseka laga bedelo ku dhex taalo bay ku taalaa. Clinicga waxaan furnay 2018, November 2018. Sanad iyo bar buu furan yahay. Waxaanu nahay primary care ama, ma aragtay, xarun caafimadeed oo daaweysa qoyska oo dhan, caruurta, ma aragtay, ragga, dumarka, cudurrada OBGYN-ka, ma aragtay, iyo waxyaalaha minor office procedureska sida sutureska camal, haddii jabo, ma aragtay, kabidda camal, tallaalada, injectionada kala duwan, cudurrada fudfudud, cudurrada dadka la nool sida diabetiska ama sokorta, dhiigkarka, asthmada ama neefta, waxaasoo dhan baan sameynaa. Haddana saan u sheegay, takhasus baan ku jiray oo waxaan rabnaa, insha Allah, in the future inaan ku darno dumarka uurleyda ah oo aan, ma aragtay, aan qaabili doono gabdhaha markay uurka lagu sheego ilaa iyo markii ay ka umuleyso. Haddana waxaan qaabili karnaa oo kale waxyaalaha GYN-ka loo yaqaano ama women's health oo la xiriira cudurrada gabdhaha goonida ugu dhaca, la xiriira waxyaalaha, ma aragtay, dumarka u goonida, kuwaasna waan sameynaa. Waxaan sameynaa oo kale DOT waxa loo yaqaano oo Department of Transportation ama, ma aragtay, ragga truck driver. Hadda gabdha xataa way wadaan, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Way wadaan.
Magaaladiinaas Ohio gabar ka timid ah hadda kahor halkaa noogu timid oo license ka qaadatay.
I am proud of abaayooyinka wada, abaayooyin qaara aqaana Columbus wada, very proud, maasha Allah. Wax kasta oo nin qabto waa la gabar dumar way qaban kartaa. Marka maasha Allah, ama dumar ha ahaata ama ragga ha ahaadaan, waxaa jira shahaado looga baahan yahay oo baabuurka weyn lagu wado. Kaas waa sameynaa. Waxaan sameynaa oo kale, waxaan haysanaa sheebaar buuxa, sheebaarkaas oo qaada candhuufta, saxarada, skin, waxyaalaha skinka, biopsiyada yaryarka ama skin cancerka la fiiriyo, fungal infectionada, ma aragtay, dhiigaga kala duwan, Dheecaamada ama ragga ha ahaado ama dumarka ha ahaado, dheecaan meel kasta, sanka, afka, dhegaha, cawrada, waxaasoo dhan waan sameynaa. Waxaan kaloo sameynaa drug screenada, waxaan sameynaa alcohol testing, hair follicle, DNA-ga waan sameynaa ayakana. Marka waxaanu nahay isbitaal buuxa ee qalabeysan kana hirgashan gobolkan Ohio oo laga yani laga aqoonsaday hay-adaha caafimaadka la xiriira ee magaaladan iyo caymisyada, insurance, caymisyada oo caafimaadka oo dhan baan qaadanaa. Qofkii haysan waxaan ka qaadanaa self pay baan ka qaadanaa. Ma aragtay, qofkii si dar Ilaahay u buka ee cusub ee, ma aragtay, awoodi karin ee run u awoodi karin oo noodan sheegtana, waxaan ku xiriirinaynaa isbitaallo, ma aragtay, ama si yar yar ooga qaadanayo. Annaka laftigeena dad badan oo, maaragtay, noo imaaday oo aan wallaahi bilaash ku aragnay shala ugu dambeysay baa jira oo aan yacni aan ku aragno oo, ma aragtay. Laakiin waxaa la rabaa qof kastaba inuu honest ka yahay, adoo awooda, ma aragtay, inaada sheeganin. Talabaad, in aysan noqonin wixii qof baan kuu keenay ama waan kuu imaaday ee bilaash igu arag. Taas ma sameyno. Meeshan daycare ma aha iyo sheekadii Soomaalida ma aha. Qofka si daacada hadduu u xanuunsan yahay uuna weydiisto, taas sadaqan u niyeysanaa, sanduuqa sadaqadan ka bixinayna. Taas waan sameynaa. Waxaan kaloo insha Allah aan ku
Laakiin qofku hadduu idin yimaado oo uusan kaar caafimaadna wadan, lacagna haysan, sharciyan soo xaq idinkuguma lahan inaad daaweysaan, mise iska baxaad leedihiin?
Maya, xaq sharciyan xaq ma noogu laha, because anaku waxaan nahay private practice.
Oh.
Anaku private clinic baan nahay, laakiin dadka waxaan u xirnaa isbitaalada. Waxyaale waxay jira la dhaho HCAP. Isbitaalada waaweyn waxay leeyihiin wax la dhaho HCAP. Waxayna leeyihiin isbitaalada qaarna waxay leeyihiin wax la dhaho subsidize oo tartiib qofkii uu u bixin karo. Annaka laftigeenna hadda waxaan ka fekeraynaa in aan noocaas camal aan u sameyno dadka qaar, laakiin wallaahi dad badan oo idhegeysan doonana way og yihiin. Qofka hadduu intuu ii imaado si yacni akhlaaq ku jirto iila hadlo, haddaa ii imaatid, abaay Qadre ii imaato, idhahdo, "Walaal, ma awoodo," ya ma aragta, duruuftaas noocaasa i haysata, wallaahi waa ka waive garaynaynaa. Laakiin qofka hadduu ii imaado uu yacni depend how aa qofka oo la hadashid. Haddii intaan kuu imaado aan kaaga dhigo like you're obligated in aad qofka ama aan ku dhaho sidii, maaragtay, daycare-adii meelaha ka jira lagu dhaho, "Ilmahan kuu keenaaye, sheekada fudude," ama qofan keena, sheekadaas waxa waaye ma soconayso, soo maaha? Ma soconayso, ma soconayso, sababtoo ah aniga qofkan ma ogi meeshuu ka socday, wuxuu ma ogi. Laakiin fii sabiilillaah qofkii u imaada ee dan sheegta, dad badanna wallaahi ima jecli aniga wallaahi sadaqada inaan ka hadlo, laakiin qofkii dar Ilaahay ah waa ka waive garaynayna. Qofkii dar Ilaahay dhibaataysan oo daruufta run ka sheegaya waa laga waive garaynaya, because adduun aakhira kala badan.
Waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Dadka Soomaalida ah waxay badanaa anaga iyo dhaqankeeni iyo culturekii hore, qofka markuu jirado oo jirada ay soo dilato uu tacbaan yahay uu dhakhtar raadsadaa ama caafimaad raadsadaa. Taasna waa wax laga fiican yahay. Waay qofka ha ogaado inuu preventative health waxa la dhaho ay jiraan, oo sanadkiiba ama every 6 months oo isbaaro, oo cudurrada badanaa ka hortag ay leeyihiin, waa la joojin karaa intaysan sii darsanin. Qof waxaa laga yaabaa iska socdo oo sokor qaba laakiin aan ogeyn, oo maruu 5 years, 6 years jiradii ku weynaatay oo intuu dhakhtar imaado dhaho, "Hadda ha lii daaweeyo." Waa maruu jiradii ay ku badatay, organski damage ay gaareen, oo heerkiisii wax ka qabasho aanan lahayn, oo kidney failure camal u gaaro. Hadda sokortoo kaleeto wadnahay ay affect garaysaa, kilihay affect garaysaa, indhahay ay dhaawac gaarsiisaa, xididada jirkay dhaawac gaarsiisaa.
Marka isagoo intaasoo sano iska qabay ama high blood pressure iskala socday oo aana ogeyn, oo mar uu heer oo wadnihii uu dhaawaci ka batay, wadnihii uu failure uu maraayo, keliyihii ay dhiman rabaan, oo heer dialysis uu u baahan yahay, uu maanta usoo seexday, uu macnaha uu tacbaan u noqdo, imaanaya ku dhahay, "Hadda halii daaweeye." Marka qofka inuu markasta isbaaro oo asagii uu is ogaado, xataa haddaada aadan caafimaad, macnaha aadan lacag haysan, waxyaabo badan sida abaayo soo sheegtay oo dowladaha ay kusii karaanaa jiraan. Dadaa kaar caafimaad iska haystaan oo free ah oonan kusoo dhacaynin dhakhtar aad ama isbaar oo wixii aana raadsanayn. Marka waxaa muhiim ah inuu qofkii uu isbaaro, uu baaritaan isku sameeyo. Xataa haddaa qof shaqaysata aad tahay oo aadan, ma aragtay, kaar caafimaad aan lagu siinaynin, ogow caafimaadkaada waa very important. Lacag kastoo aa haysatid maanta, haddaad xataa billionaire tahay, caafimaad ma soo gadan kartid, oo macnaha you can't buy, maxaa la dhahaa, health ma soo gadan kartid lacag kastoo aa leedahay. Dad badan oo isbitaallo jiijiifaan oo lacagtii meelay kala geeyaan la aa jira, laakiin jiro ay hayso. Marka adiga iska fakir marka hore, important adiga ina noloshaada, caafimaadkaada aad meel soo saartaa muhiim ah. $100 ama $200 oo adiga isku baartay oo jirkaada aa ku baartay waxna ma kaa tarayso. Kor iyo hoos lacagtan way kaa tegaysaa, waana isticmaalaysaa. Maanta haddaa intaan guryo gato, aan rich noqdo, lacag aan gaariyo, baawuro cusub aan ku socdo, laakiin aan jiranahay, it doesn't make any sense to me, sooma? Waxna ma ii tarayso. Marka Ilaahay asa caafimaadka haya, laakiin qofku waa inuu dadaalaa, waa inuu isbaaraa, waa inuu ogaadaa, inuu investment oo asaga isku sameeyaa, selfkiisa ka bilaabaa marka hore. Marka adiga aa healthy aad tahay, then dadkaada wax waa u tiri kartaa.
Aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Aad bay sharaf iigu tahay inaan halkan maanta ku kulanno. Waxaan ka tagnay oo aad isleedihiin ha lagu daro ma jiraan?
Ducada hala nagu soo kaalmay.
Maasha Allah, aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka waxaan jeclaan lahaa dumarka ku saabsanna inaad asbuuca dambe aqbashaan. Su-aalo badan oo dumarku qabaan ayaa jira, runtii ay culummada weydiiyaan, laakiin adinka ay mudan tahay inay idin weydiiyaan oo aad uga jawaabi doontaan, insha Allah bismillahi kariim. Mar kastoo aad fursad haysataanna waa idiin baahan yahay shacabkiinu, mar walbana way idin soo dhoweynayaan, aqoontiinana way dhuuxayaan. Sharaf ayay tahay inaan halkan ku kulanno maanta Qadra Muxyidiin Cabdi oo reer state New York ah iyo Farxiye Maxamed Shirwa oo Ohio Columbus ah, health care providerna ah. Aad bay sharaf igu tahay, aad baan idinkugu mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah ee aad ummadda Soomaalida wax ka siiseen. Taladiinana waan qaadanaynaa, wayna ku dhaqmi doonaan, insha Allah. Aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay adigana inaa isku xiriirisay oo dadkii aa u sahashay in maaragtay ummaddii aan inta kala xiriirno oo annaga dhan aa isku keentay. Shaqo fiican oo badan ayaa ummadda Ilaahay u haysaa, adigana ajir Allah kaa siiya, insha Allah.
Masha Allah, aamiin dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina, commentigiina quruxda badan. Usoo duceeya dhakhaatiirta. Waa aniga iyo Khatra iyo Farxiya oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa intaas iyo nabadgelyo.
Calaykum.